Hadda aadano waxaaba sax ahayn oo hadalka inuu qaloocan yahay waxaad ku garanaysaa beer nin shacabah ka gatay, sideetameeyadiina gatay. Horta wax hadal ka imaanayo ma ahayn. Anigu waxaan ognahay beerahaas Boonkaay la yidhaahdo, beeraha tijaabiday ahaan jireen, dowladday raacsanaan jireen, dowladdaa lahaan jirta.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, beeraha tijaabada waa saddex. Mid tijaabada la yidhaahdaa, mid fidinta beeraha la lahaa, midna 100-ka hektar dowladdii, macnihii shacabka ayaa dowladda siiyey. Ma arkaysa kacaanka markuu yimaaday in muddo 20 sanaha shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, 18 gobol oo dhan ayaa imaan jiray. Lagama hadlaayo macnihii beerahaasi, waxaa laga hadlayaa dhulka uu ballaaran yahay, macnihii tuulooyinka bannaankeeda beero shacab ay leeyihiin aa laga hadlayaa waxa la kala gatay.
Aadano hadda niyo waxaa jira horta kacaanka waxna wuu hagaajiyey, waxna wuu qasay. Anaga hadda beeraa nala siiyey. Kacaanka wuxuuna siiyey anagoo beerana leh, wax walbana leenahay, ayaa wuxuu yidhi iskaashatada wax la yidhaahduu sameeyey. Dhul cidday leedahay aan ogeyn intuu xaaqaaqay, awooweyga Allah u naxariistee, waxaa la siiyey 6 higtar, macnaha saddexda higtar boo hal waas iyo higtar kale 6 higtar. Waa xasuusanaya nin kale Awaalow la yidhaahdo oo Mareexaana, asagana 3 higtar. Okay, beerahaas la bixiyey waxaa naga dhacay Xawaadle. Markii dowladda dhacday, Xawaadlaa si toos u qabsaday iskaashatooyinka la dhihi jiray. Shacabaa la siiyey, dowladda Maxamed Siyaad Baraa siisay sideetameeyadiisii waktiga aad sheegaysa. Laakiin beeraha yaa lahaa annaga ma ogin, laakiin beeraha dhulkeenay ku yaaleen, dhul duuruu ahaa. Dowladdu way isku dardartay, way xaaqday, waaswaasay ka dhigtay, saddex saddex higtaray u xirtay. Saddex walba ninba qayskiisay ku tirisay, qayskii dadkiisa badan yahay iyo maamulka. Nin Maxamed Mursal la yidhaahdo ayaa maamulaya, guddoomiyaha iskaashatooyinka la dhihi jiray. Magacyaa loo bixiyey, Makufto, Horseed, iskaashatooyin magacyaa loo saaray. Kadib anaga lixdii higtar nala siiyey, dowladdana siisay. Aniga waa soo gaaray sideetameeyadii, qaara iyo wax walbaan ku abuurinayna, nin yar baan ahaa. Beerihii dowladda markay dhacdayna Xawaadlaa naga dhacay, Xawaadlihii Habargidiraa kasii dhacday. Fiiri, beertaas aslan annaga hadda iskale haddii la yidhahdo yaa iskale, ilaan anagu Siyaad Baraana siiyey, sabarloogadeedii waxeedii asaa noo dhulka noo dhuleeyey. Dhulka waa dhulkeennii, laakiin cidda lahay dhul iska bannaan buu ahaa. Odaygu isku toosiyey, soo dadka fuqaradu u qaybiyey. Marka anaga 6 higtaraa nagu soo aaday, 6 higtar wax yar ma ah. Markii anaga Xawaadlaha naga dhacay oo dagaalka dhacay aan ka cararnay, haddana Xawaadlihii Habargidiraa kasii dhacday dhulkii. Dhulkaas wuu baahay dhabacan, saddex gacmuu soo maray. Dowladda annaga ka hor ciddii lahayd horta ma naqaan, dhulka yaa iskale aniga ma ogin. Annagaa yeelanay oo Siyaad Baraan na siiyey. Annagii Xawaadlaa naga sii dhacay, Xawaadlihii Habargidira kasii dhacday. Iskaashatooyinkaa la dhihi jiray macruuf wey. Boonkayna ayagana dhulkaasay ka mid ahayd dabcan. Marka cidda hadda isku haysata hadda aniga cid aan garan kara ma aha. Waxaan
Sheekh Qaasim, sheekada haddaan ku fahamsiiyo, nimankan Shabeelle eelaay bay soo dhex degeen. Dhulkaasi dhul eelaay waay, dowladda nafsadeeda eelaayaa siisay beeraha a sheegaysid, laakiin beertan way ka baxsan tahay dhulka dowladda. Eelaay hadday soo dhex degeen, eelaay bay ma arkaysa macnihii way soo dhoweysay. Kadibna beertan eelaay baa siisay ninkan ee Shabeellaha ah. Kadibna 1980-kii madaxii hore ee mashruuca gaadiidka By Project, Maxamed Xasan Cilmi oo u dhashay beesha Hariin ayaa gatay. Markhaatiyada iyagoo 100 jiro ah way joogaan hadda, 80 jiro ah, 70 jiro ah, 90 jiro ah, qaarna way dhinteen. Dulaalkii wuu dhintay. Ninkii laga gatay ayaa 2012-kii waagii Shariif Xasan dacwad ka furtay magaalada Baydhabo. Maxkamadda meeshiyaa la isugu tegey, markhaatidiyaa la keenay maxkamadda, waxay soo xukuntay baaris kadib bilaa racfaan in Maxamed Xasan Cilmi uu iska leeyahay beerta. Haddana ninkii wuu dhintay.
Abtigiisaa habaaray, been baa ii sheegtuu yidhi, dibadda ka soo caawinaya, dhul aadan lahayn oo aad gadatay 80-kii ayaad usoo dooday. Haddana markaas kadib laba islaamood buu qabay. Labadii bahda weyn waxay tiri, annagu dhul aabbaheennu 80-kii gatay uma doodi karno oo hadda xaqdaro aabbaheen oo ugu geeriyooday. Bahdii yarayd ayaa marka haddana Shabaab ka dacwootay, dhulkan annagaa iskale. Waa loo yeray, markhaatiyadii waa la ray, Iidaale meel ay dhahanaa la geeyey, baarisaa la geliyey. Haddana maxkamad bilaa racfaana ayay Shabaab soo goysay Iidaale, macnihii kuma ag dhowaan kartaan beerta, warqadda way ka soo qortay. Haddana markii kadib waxay aaday islaantii Buulafulay oo Shabaab ay joogaan. Buulafulay wuxuu yidhi, meeshii markii hore aad tagtay ku noqo Iidaale. Iidaale markay tagtayna haddana ma nagu soo noqotaa la yidhi, waa la xiray, dambiilata ayaa la yidhi. Way tuugtantay, waa la soo daayay. Kadib islaantii way dhimatay, saddex caruur ay dhashay, gabar iyo laba wiilaa soo haray. Iyagoo macnihii abuurkii beerta macnihii sun ku buufinayaa la arkay. Haddana markaas kadib dadkii deegaanka qayliyey, maxkamad ayaa la isugu yeeray, dacwaddii hadda way socotaa. Hadda marka cagaf bay qaateen maalmo ka hor, macnihii beertii waxay kusoo wareejiyeen Caratuur si ay u dhahaan annagaa iska leh, inaan gadanaan rabnaa. Ninka beerta iskalena Xamaruu joogaa. Yaa ku gardaran meeshaasi markay joogto? Adiga kama hadlayna annaga wax dowladeed.
Ninka beerta iskale ayuu yahay marka?
Ninka beerta iskale hadda Hariin waay, ninka laga gatayna Shabeello waay.
Xamar Maxaa reer Shabeelo waay?
Ha.
Kan hadda beerta soo, kan beerta hadda soo cootay yaa waay? Kan Xariin miya mise kana Shabeele?
Kan Shabeello waay, odayga ilmihiisa waay, odayga laga gatay ilmihiisa.
Aniyahow, horta nimanka reer Shabeele la yidhahdo way dhib badan yihiin, Habar Gidir way ka daran yihiin. Nimanka reer Shabeele haddaa maqashid waa niman khatara, waa niman dhib badan, waa niman khalaaf iyo meelaha ka yimid, reer dagaaleedna way yihiin, garmaqaatiyaalna way yihiin. Hadda heesaad sheegaysid dhulkii haddii laga gatay, niman haraya ma aha, waa niman dhul ma boobaan, laakiin way mintidaan, niman mintido waay. Marka mintidnima u geynaysa maahane, mar haddii dhulkii la iibiyey, waa runtaa dhulka Baay iyo Bakool, Baay oo dhan Eelay baa bixiyey. Eelay dhulka asaa bixinayey, asaa dhulka iska lahaa. Ma jiro nin Raxweena oo dhul hadda leeyahay Eelay aan siinin, ma jirto. Hataa adablahaas oo Baydhabo ka kor asaa bixinayey, Baydhabo ka hoos ilaa Xamar inta u dhexaysana Eelayaa bixinaya. Aniga waxaan soo gaaray dhulkan Baay oo dhan lacag la aruurinayo laleeyahay Buur Hakabaa loo socdaa, waxaan geynaynaa wax la yidhaahdo qaaraankii Eelay. Waayo markaa inayna dhulkan dusowgan iyo hadda dhul dusow waxaa jirta Baydhabo iyo u dhexeeya Xamar ama Baydhabo iyo Buur u dhexeeya, dusow la dejiyey dhulkaas warqaday meel la yidhaahdo ilaa Wariisha. Macnaa dusowgan ase naftirkiisa mar dhow soo degay oo hadda ku jiro Boqol Horaa la yidhahdo. Dhulka Eelaya siiyey, kan Baydhabana asaa bixinaya. Xaqiiqo waaye, Eelay dhulka asaa bixinayay. Haddii la bixiyey dhulkii oo ninkaa la siiyey, ninkaas gatay, gadashadii kadib inay soo laba kacleeyaan, hadda gardara cad waay taas. Macnaha haddana laba maxkamadood oo mid Shabaabka weliba waxaa lagu tiriyaa, Shabaabka waxaa lagu tiriyaa badna niman oo maxay ahayd cadaaladaa lagu tiriyaa. Hataa Qaramada Midoobay 2013-kii waxay dhaheen dhanka Shabaab degan yahay cadaaladaa jirta, ayagaa soo qoray, oo xukunkooda ha noqdo, dhaqankooda ha noqdo, qaabkooda, waxay dhaheen niman dowladda ka fiican waa, cadaaladay u dhow yihiin bay yidhaahdeen dadki. Laakiin ayagu waxaa bareer ah nimankan Shabaabka caddeentay ku helayaan haddii iyaga magaaladii aysan deganayn, qof loo keenay keliya loo geynayo, maxkamadoodii cariiri cariiri waay, maadaama la yidhaahdo xukunkooda waa kama dhibcaan oo la yidhaahdo ilaan waa laga baqaa, baqidda xukun way keeni kartaa. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan dhulkan hadda nimanka reer Shabeelle
Laakiin labada maxkamadoodba iyagoon is ogeyn dacwadda iyagaa furtay dadkii dhulka laga gaday 80-kii. Haddana labadaba iyagoon is ogeyn isku sibay usoo maxkamad usoo rideen bilaa racfaan, tan gobolka Baay iyo midda Iidaale Shabaab. Dacwaddana waxaa geystay dadkii dhulka markii hore laga gatay 80-kii.
Maya, laakiin mana dhihi karee, laakiin in ilaa iyo dacwadan intaan ay isku soo rogrogtaaba aniga kasala ahay. Xariirna hadda dhulka kuma yara. Nimankan ayagana maba degane, aniga iyaga horta Berdaalaan deganahayo, Berdaalay degan yihiin, dhowr dhowr qays lee waayaba. Nimankan waa la yaqaanayo. Reer Shabeellada aniga ma aqaan kuwa kale hadday nin waxaa jiray gaari bas lahaan jirayo oo baskiisaba la yaqaanay oo magaciisa had waa ilaabay oo la yaqaanaa jiray oo dhib badnaa asigana.
Laakiin Sheekh Qaasim, collective ma samayn karno. Ma arkaysa ninkan tolkiisu way ka noogeen. Shabeellada waxay dhaheen waa ku gardaran tahay dadkan, ma arkaysa macnihii dhulkooda iyagaa iska leh, wejiga ha naga fiiqin. Tolkiisa war waa uu ka diiday odayga markii hore, markuu macnihii dhulkan dib ugu dacwoonayo. Nin tolkiisa war ka diiday waayo, war dhulkan waa gadatay, markhaati baa laga yahay, annagaa og, dadkoo dhanaa og, ha ku xadgudbin, Hariinaa og, Eelaayaa og, Shabeellaa og, faraa ka qaad. Nin la yiri waayo. Bahaweynta xataa waxay dhahday odayga markuu geeriyooday, annaga waa gar darannahay, kuma jirno. Laakiin midda bahyarada odayga markuu dhintay kadib haddana soo laba kaclaysay, islaantana dacwaddii iyadoo waday ku geeriyootay, hadda ilmihii waayo sheekada.
Aniga xukunkaas waxaan dhihi lahaa ilmaha hala xiro, waa in la xiraa muddo ugu yaraan xabsi gaaraya 5 sano in lagu xiro waayo. Waayo dheh, waa inay ay sababtu waxay tahay dhul laba jeer la xugmiyey, markhaatooyin loo helay.
Sababta loo xiraayo maxay tahay?
Ilan mar haddii nebigu wuxuu yidhi albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man Ankara. Had ninka wax sheeganayo waa in markhaati keensadaa. Haddii uu keensadana keensan waayana waa inuu dhaartaa. Haddii mar oo ninkan uu keensaday markhaato, bacdal markhaato wax jira ma jiro. In laba jeeraa dacwadii la soo celiyay, saddex jeeraa la soo celiyaaba qalada. Haddii laakiin ay sida aad sheegaysa ay tahay oo laba jeer saddex jeerna laga xugmiyey, markhaatina la helay, ilaa iyo haddana rabsho iyo makiinado hadday wadaan oo weliba ay dacwo soo oogayaan, aniga dacwadaas in la sii wadwada ma ahaynaan leeyahay. Haddii la sii wadwadayana waxay noqonaysaa xukunkooda nimankaas in 5 sano la xiro. Shantaas sano kadibna aniga waa ogahay magaalada Baydhabo waana aqaana, haddana say fidnada u sii ballaarinin la soo dhoofiyo nimankaa lacagahan meel kaley ka soo qaadayaan, dacmigan waa la siinayaa, ayaga isma wadaan, waa la wadaa, waa fidno abuurayaal, inay fidno abuuraan bay rabaan, dhiig dadgeliyaan, dagaal dhaco ama dhinac kastaba ha noqoto. Marka mar haddii caddeen la helay oo markhaati la helay, markhaato wax ka dambeeya ma jirto. Aniga diinta islaamka waxay leedahay albayinatu cala almudaci, ninka wax sheeganayo markhaataa laga rabaa, walyamiinu calaa man Ankara. Haddii oo maaragtay oo maxay ahayd markhaatidii la waayana dhaar weeyaan, 50 dhaar. Marka intaasba haddii la maray, bal markhaatiyaa la helay. Hadda markhaatooyinka laba qof muslin ah keliya waa 10 iyo 20 ma laba qof muslina la yaqaan hadday markhaati noqdaan mala beeninayo, hebelba hebel buu ahaa iyo ma jirto. Markhaatidaasaa la qorayaa, ninkaasna gaashaanka loo daruuraya. Hadduu asaga markhaati la imaadana hadda wuxuu asaa yeelan lahaa. Hadda labada dhinacba haddii dhinac markhaatooyinna la helay, intaa aad sheegaysana ay martay maxkamada, weli ay rabshado wadaan, horta ma ahaynba inay baxaan, makiinada qaataan, dhulka soo oodaan, beer la abuuray sumeeyaan, waxaasoo dhan xadgudub weeyaan oo xugun la'aanaa jirtaba. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay xukunka Lafta Gareen saa uma fududeene, xukunkaas oo dadkaas noocaasa sidee bay u qaban waayeen? In la qabto waay.
Waay Sheekh Qaasim, isla taasaan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa walaal Ummu Axmed ayaa waxay leedahay: Aadanow, armay dadkan awal si dadban looga xoogay iyadoo laisleeyahay boontan macnihi ha laga qaado dhulkan, ma dhici kartaa? Waa su-aal. Laakiin 1980-kii ma arkayse dalka kacaan baa ka talinayay qeybta gobolka Baay, xataa Baydhabo gudaheeda iskuulaadka afmay laguma hadli karaa la dhihi jiray. Marka macnihii meel looga xoogaa ma joogin. Waxaa laga yaabaa xitaa iyagu in ma arkayse saraakiil taliska Bayba inay iyagu joogeen, Iyagaaba awood badnaa at that time. Marka ma u malaynayo 1980-kii macnihii nin Shabeelle ah oo Raxweyn dhex degan in, ma arkayse, macnihii dhul laga xoogi karay aragtidaydii. Marka 80-kii dadkii macnihii lacagta tiriyey oo 100 jiraa hadda jooga oo dulaalka ahaa, markhaatigiyaa nool oo labada dhinacba loo raray markii dacwad dib ay usoo furteen. Laakiin Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse, Baydhabo, gobolka Bay, oo maxkamadda gobolka oo hadda, ma arkayse, macnihii daawan doonta ama i dhegaysanaysaa, adna ku dhegaysanaysaa, macnihii xukunkan soo riday dukumentiga uu ag yaallo, maxaa la gudboon tallaabada inay qaadaa dadkan inay soo noqdaan oo beerta sun ay ku buufiyaan, abuurkii ay baabi'iyaan, macnihii weli ma arkayse ay taagan yihiin, oo haddana makiinad intay qaateen xaaji enay nimay dhahaan ay ka kiraysteen oo, ma arkayse, beerta ay kusoo wareejiyeen oo ay leeyihin beertan annagaa ayaa naga gadanaya? Yacni maxaa tallaabo looga fadhiyaa maamulka Lafta Gareen?
Tallaabada ugu horreysa waxa waaye nimankaas laba mid ayaa la gudboon. Horta beerta sida hadda waa runta, waktigaas boon iyo bilisba ma jirin. Siyaad Barre xilligiisii aniga waa soo gaaray, sharciga aad ugu adkaa. Iscaayan ninkii caay laga helana ama midibta koor laga helana waa ka sii darnayd. Cid ma aragtay oo awood sheegan kartay gaar ma jirin. Marka taas lama dhihi karo boon waayo in la yidhaahdo ama jareer waayo la yidhaahdo, ma dhicaynin. Waxaaba la yaab leh oo hadda weliba in Baydhabo waxaas aysan ka dhacaynin, ayagoo jareer ah ama reer Shabeelle ah intaan awood ay yeeshaanba ma dhici karin, meelaha kale kama dhacdo. Baydhaba waxay tahay cid la dulminayo ma jirto sideedaba, dadkaa u samaysan dadka boon iyo bilis ayagoo dhahayaan haddana ma jirto nin boon oo dulmin kara ma jirto, ayagaaba ka xog itaal badan dadka beeraley ahoo ma aragtay maxay ahayd boonnimada darteeda lama dhihi karo. Laakiin aniga waxaan leeyahay xukunkoo lasoo koobay, mar haddii markhaatooyin la helay, sideedaba wixii kale Ilaaha iskale. Naxnu naxkumu dhaahirukum buu yidhi nebiga, aniga daahirkaan xukminaynaa, wa baatinukum tawalala. Wixii sir ah boonnima looga xoogay iyo bilisnima looga qaatay iyo taas sir weeye, Ilaah baa naga og. Laakiin daahirka markhaatooyinka iyo labada meel lasoo maray, Lafta Gareen xukunkiisa waxaa la habboon in nimankaa la xiro. Weliba xerid keliya xerid oo waxaa la rabaa nimankan dib dambena warqadana laga saxiixo, macal awoowaha iyo abtiga hadda dhalan doona iyo ilmaha sii dhashay iyo ma aha, warqad cad laga saxiixo. Laba mid waa dib dambe ma sheeganayno inay yidhaahdaan warqado laga saxiixo, oo dib dambena aysan soo sheegan ilaa iyo 100 sano dowladda imaanaysan warqadahaas ay arkayso. Waa imaa nimankan xerid keliya ma aha, dhoofinaa ku jiri doonto in laga dhoofiyo dalka, waayo qaswadayaal. Qofka hadduu qaswado yahay waa la fogeeyaa. Marka haddii mar oo xeridda laba mid waa imaa inay saxiixaan dib dambe inaysan ku noqonayn, oo hadal adag ah, amar adag ah oo dib dambe aysan sheegan karin. Waa imaa in la dhoofiyaba hadday diidaan, ayaga iyo alaabtooda iyo waxooda dhan lasoo raro, meeshaad aadaysaan aada. Kolay reer Shabeelle waxay leeyihiin khilaafay leeyihiin ama Beledweyna ugu dhow dhul ayaga meelay degaan gaara, meelahooda ay degaan ha aadaan. Ha taasay noqonaysaa. Ilaa anigu Baydhabo waan ogahay, waa aqaanaa meesha iyaga ka degaanaan aqaanaa, boqolkiiba hataa senti kama ah reer Shabeelle. Marka inay hadda intaasoo dhibaato ah ay geystaan, kolley xaaska reerkay u dhalatay ma aqaan, gabadha reerka u dhasha soo riixaya waxaan reerka gabadha u dhalatay weeyaan, ma ahane ma aha odayga dadkiisa. Gabadha reerkay u dhalatay ayaa fidnadan wada. Gabadha reerka u dhalatay iyadana hadday leysaan tahay ama hadday dadkaas meesha gobolka oo dega ay tahayna, ayada iyo macal dadkeedana waa la xerayaa, iyagana waana la xerayaa, ayaga naftirkooda hataa waa la dhoofinaya, waayo fidno wey. Dowlad waa inay xugun gaartaa adag oo macnaheedu yahay dib dambe wax laysku soo noqonayn, oo ka mid ah xirid iyo dhoofid laysku daro, labadaas midkood. Waa imaa meesha in laga dhoofiyo, la yidhaahdo maca salaama, meeshaa aadaysaan aada, macal dhulka oo magaalada ay ka degan yihiinba laga raro, oo la yidhaahdo dhulkaana hataa dowladdaa la wareegtay, ama la yidhaahdo waa iibsada dhulkiina muddo Sanad gudaheeda kaga baxa Baydhaboo dhan, meeshaa aadaysaan aada oo la yidhaahdo, ama in maxay rabshawadayaasha jeel 5 sano gaarayo, 5 sano kadibna dhoofin. Waa hadal la adkeeyo waay. Waxaan la adkeeyo, haddaan la adkayn hadda ilaa aakhira zamaanka waa la isku dheganaanaya.
Beertaasi macnihii maalmo ka hor in cagaf ay u qaataan ay kusoo wareejiyaan, maxay ka dhigan tahay? Gardarra miya mise maha?
Waxay ka dhigan tahay nimankan beertan kumentadaa la yidhi, niman baa dabada ka wada oo lacag ku bixinaya oo la leeyahay beertan haddaad awooddaas yeelan tahay annagaaba idinka iibsanayna, annagaa wax idin qabanayna. Waa fidno wey. Marka nimanka dabada iyada ka wado horta in la soo ogaado waayo gabadh iyay u dhalatay sideedaba. Hadday xariin u dhalatay, laysaan u dhalatay, kolley reer Shabeelle xilligaas waxa weeyaan cid kastay guursan jireen. Maxamed Siyaad Barre xilligiis dadka ma kala socneen, waa las guursanaya jalac iyo jariir. Marka reerka iyada ka dhalatay ha la soo ogaado gabadha reerkeeda runta ha loo sheego. Marka ha la yidhaahdo gabadhiina way gardaran tahay macal carruurteeda, ha edeb ha yeeshaan. Hadday diidaan carruurta ha laga soo rara meesha. Marka carruurtaas odaygaas dhalay oo reer Shabeele waxay noqonaysaa dhoofin, in la dhoofiyo oo la yidhaahdo waxaa mamnuuc idinka ah meelay degan, meelay xukumayso, maxay ahayd meelay xukumayso dowladda Koonfur Galbeed. Dhulna hataa laidinka iibin maayo, idinka idin jirtaa, ama cirka gala ama dhulka gala ama khilaafa ku noqdo meeshaa hore ka imaateen. Hawasaawey fidnada in lasoo afjaro.
Waay. Hadda marka waxaa taagan, ma arkayse, macnihii in maadaama ay cagaf kusoo wareejiyeen in tuuganimo ay ku gataan si hoose, dulaaleynay dirsadeen sida warka aan ku hayno baaritaan dheer kadib. Marka dadka gadanaya maxay noqonayaan? Ma arkayse dhulkaasi ma u xalaaloobayaa?
Waa lagu darayaa ayagana xeregaa lagu darayaa. Beera laysku haysto waaba dadka dabada ka soo reexaya waay, lacagta bixinaayo dhahaya ku mintid anigaa kaa gadanayn. Ayagana xeregaa lagu daraya, way garaafanaysaa ayagana, garaafaa soo gaarayso, xeregaa lagu daraya. Haddii lasoo ogaado bilaa shuruudaa la xiraya iyagu, lacag ganaaxaan laga qaadaya. Ayaga waxaa laga qaadaya lacag oo ganaax adag. Waxaa la leeyahay rabshawadayaal baa tihiin, dhibaataad wadaan, dhul ma aragta laysku haystaan gadanayna haddaad tidhaahdeen, waxaa la leeyahay ugu yaraan 1 sano xabse ah iyo min 5,000 oo ganaax. Hadday laba yihiin, hadduu hal yahay 5,000 iyo 1 sano xabse ah. Xabsigana wuu iibsan karaa shan kale, 10,000 ha dhiibo, dib dambena warkiisa yaan la arkin. Asigana hadduu meelaha ku warwareegana la arkana dhoofintuu ka mid yahay. Asigana magaalada in laga dhoofiyo meeshuu ka imaaday. Magaalada waa laisku yimid mugta, magaaladan qolo kasta isku imaatay. Hadduu baadiyaha ka imaaday, haddii Awdiinla ka imaaday, haddii Berdaale ka imaaday, meeshuu ka imaaday beertiisa lagu celiyo, la dhoofiyo, la yidhaahdo rabshawade, qaswade, dulma kaalkaaliye hebel hebel, dib dambe magaaladan markhaatina ma galo, mana soo degi karo. Asaga ilmihiisi waxaas laguma daraya, asaga bes nafsadiisa laga xarimaya magaalada Baydhabo. Qaswado waa kan makiinada diray, waa asiga, waa iibsanaa. Wuxuu rabaa hadhowdii markii reere imaadaan reeraha isku diro, dagaal uu kiciyo, dad badan uu ka dhintu rabaa. Meeshan dad badanaa ku dhimanaya hadhowdii, aakhirkii tabaneeyo boqoleya ku dhimanayso. Waa shay adag wey. Magaaladay u dhowdahay beerta waa la jecel yahay, cid walbaa jeclaanaysa. Marka xalaal iyo xaaraan ma dhahayaan, waxay rabaan keliya Baydhabo bannaankeeda beer ma kugu taala qof dhahaya waa qofkaas. Marka
Sheekh Qaasim, meeshaasi markay joogto marka raggan hariin waxay leeyihin annaga sharcigaana dabraayo ma ahane, dad beertooda xoog lagu qaadan kara ma nihin. Oo waxaa weeye, ma arkayse, macnihii dhulkana waa degannahay, hubna ma arkayse waan haysanaa. Marka mar hadday sidaasi tahay, marka haddii ay noqoto, ma arkayse, in qof uu gato isagoo og, tuuganimo uu ku gato, qabiilkuu doona ha noqdo, hadhowdii marka sida aad ka dhawaajinaysid soo lagama yaabo marka in nimankan qoryooda intay soo qaataan meesha dhiig uu ku daato, iyagoo dhahay annaga beerteenna qofna ma gadan karo, oo meesha macnihii la isku dilo? Soo lagama yaabo meeshaan colaad inay ka timaado?
Waxaa kalaaba cajiib ah, dhul haddii la gadanayo Lafta Garan waxaa ognahay inuu amar ku bixiyey Wixii sideetameeyadii ka dambeeyey, 90-kii ka dambeeyey, sabar loogo la iibin kara ma jirto ama nin wax yeelan karo sida Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho hadda ku sameeyoo kale ma jirto dhul nin yeelan kara 90-kii kadib buu yidhi. Marka sideebaa hadda dhul lagu murunsan yahay dowladda naftirkeeda intay lacag bixiso la siiyo, sabar looga bixiso oo dhul laysku haysto, dowladda iyadana qof kale uga iibinaysa? Isla dowladda dhexdeeda ciddii beertaas iibisay sabar looga dowladda hadday bixiso, fidna wadayaal waaye. Maxkamadaas iyo dhulka dadka bixiyey iyagana waa in si deg deg loo casilaa oo la yidhaahdaa dhul laysku lagu murunsan yahay ayaa dowladdaad ceebayseen, waa iibiseen, warqadaad bixiseen. Marka ayaga naftirkooda kuwa dhulka oo Lafta Gareen qeybta xukunka maxkamadda u fadhiya oo dhul laysku haysta warqadooda bixinaya, ayagana waa fidno wadayaal. Dowladdana waxay ku dirayaan dadka, ayagana sharci ma yaqaanaan. Nimankaana lacag iyo laaluush bay cunayaan sida muuqata. Mar haddii dhul lagu murunsan yahay ay iibinayaan oo ay sharci siinayaan, dowladda iyadana sharci ma siin karto. Ciddii siisay ama rabta anaga maxaa naga galay lacagna sii dhulka qaada dhehayso, ciddaas ayadana waa laga qaadayaa xukunka, ayagana waa la casilaya, waa la erinaya, fire waxaa la leeyahay, waxaad ogtihiin male, ka socda meesha.
Waay.
Ayagana waa la faayiraya.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, qorshaha wuxuu yahay hadda ma arkayse macnihi dadkan waxay rabaan tuuganimo hoose inay u gataan, kadibna ma arkayse laba markhaatiyo ah iyo iyagu macnihii lacag beerta 200, 300,000 oo dollar meelahaas hadda lagu qiyaasaa, kadibna in ay dhoofiyaanba qofkii beerta laga gatay, yacni markhaatidii macnihii ay keensadeen iyo ma arkayse gabadhan ama reerkan wiilashan gatay, iyagu inay ka cararaan dalkay rabaan.
Dowladda inay bixisaba maaha warqad.
Marka lacagtooda ay gacanta ku dhigaan, hadhowdii marka ay isku soo haraan oo keli ah ninkii beerta iska lahaa oo aan ogeyn oo beertiisii bannaankaasi lagu kala gatay, iyo ma arkayse macnihii yacni ay isku soo haraan ninkii laga gatay oo isaguna macnihii beertan yacni isagoonan ogeyn gatay, loo tusay in ma arkayse macnihii iyagu ay leeyihiin. Marka taasi maxaa ka dhalan karaa haddii intay gataan ay dhuuntaan?
Horta kan laga gataha maaragtay, markaasoo kale waxaa la samaynayaa kan gatay dhuuntay shaqa kuma laha dowladda. Kan gatay dhulka laga qaado lacagta, saan ku horeyba kuu sheegay, 5 sano xerega asigana iyo 10,000 ganaax ha laga qaado. Waayo wuxuu sameeyey wax la yidhahda black market buu sameeyey. Marka black marketku xukunkiis waa la yaqaanaa, hadar weeye, wax asiga uu leeyahay male, dhulna ma yeelanayo, waana asigana waa laga takhalusay. Si asiga dadkaas lacagta usiiya u dhoofiyey, asigana waa laga daba dhoofinaya, ama waa la xerayaa ama waa laga daba dhoofinaya. Waxaana laga mamnuucayaa inuu Baydhabo ninkaas dib dambe guri uu ku yeesho ama dib dambe oo bulshadaba soo dhex galaba. Iib iyo iska dhaaf la takooro la yidhahdo waa kii qaswadihii dhul asiga oo dad leeyahay sii gatay, dadkana dhoofiyey, fidna abuurihii waa la yidhahda. Lacagtiisana nimanka ha ka qaataan, ha ka dhoofaan, asagana ha laga daba dhoofiyo ama ha la xiro. Dowladdana xugun cad ha soo saarto, nimankan sharci buuxa hala siiya. Marka oo dhulka dhabta u yeeshay, maxkamadaha badan soo maray oo dhahaya sharcigaana dabray, ha la yidhaahda hadda kadib cid alle ciddii soo sheegatan ha la soo sheego, ciddii haddana soo sheegato haddana ciddaas dhab ha la siiyo 10 sano xereg. Ninka bani aadamka xabsi haddii la geliyo wax ugu daran male xabsiga adduunka, asaa ugu daran bani aadamku. Waayo xabsigu waxaaba la yidhahdaa dhaqan celin, wuu ka shalaynaya. Waxaana intuu banaanka socsocdo ayuu dhibaatadan wadaa maahana. Ninka haddii qafas la geliyo xabsi, weliba mid military, beero lagu falo, la dhibo, bani aadamka si kale kuma qancayo. Marka maxaabiisa laga dhigaya ama waa laga daba dhoofinaya asigana. Askarta laalush qaadayaasha iyo maxkamadda fadhiya oo u dab kala qaadaya qof dhoofaya in warqad la siiyo oo qofkan dhulka gado, waryaha iska gado, kuwan maxay ahayd way ku xoogeen anagaa og dhahayana, ayaga naftirkooda iqaabay mudanayaan. Waxan waa la daba raacayaa sida xididka dhulka maarata. Weligaa geed aniga beergoy yaa la ere, macnaha geedaha xididka waa inaa raacdaa. Geedka markaa bixinaysa, markaa goysid lagama haro.
Kurtunkaa lasoo bixiyaa, kadib xidid xididaa loo raacaa, xididkan fararaq waa la bixinaa. Dib dambe geedkaas ma soo buuninayo, ma soo dhalanayo, bis waay. Marka nimankan xidid xidid loo raaco waay, caawiyaasha, kuwa gada dhahaya, kuwa ka gadanaya, kuwa maxkamadda fadhiya dowladda ku jiro uga sheekaynaya dhulkan waa yeelanaysaan idinkaa iskale dhahay. Waxaanoo dhan beertaas in laga kala carar waay. Dowladda xukunkeeda beertaas in laga kala cararo, ciddii u soo dhowaanaysa bay tiraahdaa yey meeshaan yaa lagu dhoofin. Waa in xukun adag dul saartaa caddaymo kadib warqadahana dhammaan la shabeeyaa, la yidhahdaa haye xukunkaasaa ka yaala meeshaan, xukunkan dib dambe inuu soo noqdo maaha, ha waa inuu soo noqonin.
Way Sheekh Qaasim, dhulkan doodiisii oo ma arkaysa macnihii labada maxkamadood, maxkamadda gobolka Baay iyo maxkamadda Shabaab ee Iidaale, labadaba waxaa geystay dadkii 80-kii laga gatay. Maxkamadda gobolka Baay, dowladda hadda Lafta Gareen uu hogaaminayo, xukun waxay soo saartay bilaa racfaan ah. Waad garan kartaa sharciga racfaan aan lahayn. Kadib markii baaris dheer guddi reerka dacwadda qaba iyo guddi reerka la dacweynayo oo ma arkayse beerta macnihii lagu haysto iyo maxkamadda guddi ay iska soo saartay, la isku daray markhaatiyadii, baabuur la soo saaray, inta nool la xaqiijiyey, xukun waxay riday bilaa racfaan ah. Dukumenti bay qortay, ay siisay ninkii beerta loo xukmiyey, madaxii hore ee mashruuca By Project ee gaadiidka, Maxamed Xasan Cilmi oo hadda nool. Haddana Shabaab maxkamadeedu reerkii haddana way dacwoodeen, ma arkayse 80-kii beerta laga gaday. Haddana waa loo yeeray ninkii la haystay, markhaatiyadii baabuurha lagu keenaa la yidhi, markhaatiyadii waa la raray, Iidaalaa la geeyey. Haddana sidoo kale saddex guddi bay u saartay maxkamadda Shabaab, guddi iyada iska soo saartay, guddi reerka dacwadda qaba iyo guddi dadka lagu haysto. Isla xukunkaas oo kale soo riday. Qaadiga Idris in la yidhahdaan u malaynayaa oo Shabaabka ah, warqaduu soo qoray. Maxkamaddaasi waxay dhahday bilaa racfaan xukunkan wuu dhacay. Ayaa haddana ay soo laba noqdeen ee weli ay soo socdaan. Marka maxkamadahaasi gobolka Baay dowladda Lafta Gareen ay rideen iyo maxkamadda Shabaab Iidaale xukunka bilaa racfaanka ay riday, labadaasi maxkamadood maamuladaasi maxaa ku waajiba inay qaadaan tallaabo ah haddii qof ma arkayse muslina sidaa loo dhibaataynayo oo dhulkiisii macnihii lagu haysto oo dhowr iyo toban sana dacwaddan ay socoto oo ay xukmiyeen?
Maya aadano, horta waxaa cajiib ah qof xukun ku dhacay haddana weli dood qaba oo Soomaali ah oo bini aadan ah. Aniga ma garan karo ma bir miya isugu ma bir biraha birta hataa way dabka haddii la gelay way dhalaashaa. Okay, horta hal shay qalad wa. Aniga nin maxkamadaha lasoo baray loosoo tababaran ahay oo sharci iyo qaanuun ka soo baxay. Horta bilaa rafacaan wax la yidhaahdo ma jirto. Xugun kasto 30 maalmood rafacaan u haystaa ninka. Rafacaanka macnaheeda ma aha xukunkan ma jira, ma aha. Dood kale caddaymo kalau keenaya qofka. Xataa caddaymihii haddii la xugmiyo ninka waa la xugmiyaa, kadib waxaa la leeyahay haddaa xukunkan dood ka qabtid 30 maalmood gudahoodaad haysataa, maxkamadda saraad u gudbaysaa. Badnaa maxkamadda hoose waxay xugmiso caddaymihii haddana ninkan hadduu wax soo kordhin waayo isla 30 maalmood gudahooda haddana maxkamadda sare isla meeshay maraysaa. Hadduu caddaymo dheeri ama dooda meeshuu ka qabo ama ayuu sheeganaya. Horta xugun bilaa rafacaan la yidhaahdo ma jirto, adduunyadu kama jirto. Xugun ninka hadduu dad soo dila hataa dood wuu doodaya, way soconaysaa maxkamadda, way sii soconaysaa 2 sano 3 sano, dhib male. Caddaymaa la raadinaya, macnaheedu waxa waaye caddaymaa la raadinaya. Ninkan wuxuu rafacaan u qaadanayaa hadduu wax kala hayo. Sharci kastana kii gaalo iyo kii muslimka buu ku siinaya in caddaymo raadsatay. Xugun bilaa rafacaankaas aniga waa diidanahay, oo shabaabkana waa ka diidanahay, dowladdana waa ka diidanahay meesha markii la raaco. Laakiin waa dhacdaba waxay dhaheen annaga waxaan caddaymo kale ma rabno, bilaa rafacaan waaye, maxkamad sare male miya bilaa rafacaan say ku dhacdo? Horta dowladi hadday jirto Bilaa rafacaan wax la yidhaha ma jirto. Maxkamadda hoose iyo maxkamadda sare wa laruuri waay, because xukunkaa lasii cadaynaya, ninkaanaa la qancina, waa nin shacaba, waa nin oo maaragtay deegaana, inuu qancaa la rabaa. Waa lay jujuubay iyo xugun deg degaa laygu riday iyo sow u dhihin. Waan ogahay maxkamadda Baydhabo ama Lafta Gareen horta bilaa rafacaan inay tahay dadka la dilay, oo aan ogahay dad badanaa la dilay bilaa rafacaan. Oday oo qaylinaya waa arkaya oo wiilkiisa ilmaha kufsanaya oo Lafta Gareen qalanka ku jiido uu yidhi qofkii qof kufsada marka hala toogto. Hataa dacway kasoo gudbeen human right maa la yidhaha, dadka xuquuqul insaanka way u taalaa Baydhabo. Aniga waxaan idhi xukunkaas sida loogu gudbo, hala soo saaro 1000 qofood oo reer Baydhabo ah, ha saxiixaan ninkii qof kufsada, nin kufsaday dil toogasho ah waa lagu dari karaa sharciga Baydhabo, gaaray u xukmin karaa, kan Soomaalidoo dhan waa ka baxsanaan karaa. Laakiin waxaa la diidayaa xugun madaxweyne la yidhaahdo madaxweynaha yidhi hebel hala dilo. Marka dacwadaasna waa ugu digaya madaxweynaha Lafta Gareen in hadda uu si deg deg ah xukunkaas oo asiga oo go'aansaday keligiis waa lagu qabsan karaa. Wuxuu samaynayaa dastuurka waxaa ku qoran qof 1000 qofood sharci hadday isku waafaqaan in la fulin karo. 1000 qofood ha saxiixaan ama baarlamaanka ha fadhiisto, ha yidhaahdaan ciddii hadda Baydhabo waxyaabaha lagu ammaanay ka mid tahay Lafta Gareen lagu ammaano ninkii nin kufsada in la dilo bilaa rafacaan. Marka laakiin waa inuu baarlamaanka mariyaa. Baarlamaanka haddii la mariya hadhow ay ka dhobi kariinka wax la yidhaahdaa jirta, asaga looma qabsan karo. Waa sharci u degsan Baydhabo, waa state gaara, stateyada kale waa ka socnaan karaa, sharci gaar uu yeelan karaa. Laakiin madaxweynaha yidhi asagana waa xugun fiican tahay oo kale ha lagu dhaho, goday gelinayaan. La taliyaal aniga dhowr maraan la taliya ahaan ka dalbaday xagga sharciga, xagga amniga, laakiin ciddii u dirsadaaba iga qaadanaysa Ilaahay amarkii. Sida Injineer Saalax oo kale, adiga aad uu kaaga soo dacwoodaa injineerka hadda la taliyaha madaxweynaha waaye, booskaas anaa iska lahaa, anaa iska lahaa. Warqaddii magaciisay ku soo baxday ilaan asaa u dirsaday, xisbiguu sheeganayay injineerka. Marka wuu i khiyaameeyey, khiyaanu igu sameeyey. Warqaddii in aniga ay igu soo baxday la rabayba asaa ku qoray. Waa isku xanaaqnay, waa isdagaalnay. Marna adigu kaa soo dacwoonayo waa oga.
Adaa u dirsaday miya?
Marka la taliyaha
Waxaa dhahday macnihii la taliyo aan u noqdo, marka isagaa isku qoray.
Haa, aniga ilaan xisbiga xisbi asaga sameeyaa jirta oo Tiir la yidhahdo, xisbigiyaan ka mid noqday.
Nin nin Naag iisoo shukaami aa dhahday oo isaga macnihii isku feerayay camal waayo.
Waxaa igu dhacday wax la yidhaahdo maxay ahayd Ninka yidhi garoob ii soo raadi, garoob ii soo raadi, garoob oo wiilal wadata mee gabar wadata ii soo raadi, maxaad ku rabaatuu yidhi, gabar wadata garoob ah oo wiilal ah u diidanta.
Oo kaa kor qaaday.
Wuxuu yidhi wiilasha hadday soo weynaadaan way ku tumayaan, laakiin gabdhaha kuma dilayaan, aaboy kusii dhahayaan. Wuxuu yidhi haddaan laba soo helo, yidhi hal anaab isku feeraynaya, hal haddaan soo helo. Odaygii warqaddii saa u sugaynay, warqad wuxuu ii soo dirayba magaciis ku qoranta. Xanaaqan xanaaqay, ilaa hadda waa ku xanaaqsana. Marka la taliyaal sharciga ha xaqiiqo waayo, haddana Baydhabo meelahaan ku ordaya, xaqiiqo waayo waxaan. Marka waxaa u roon madaxweynaha.
Oo weliba uu kusoo diray Miya isagoo magaciisa ku qoran tahay?
Waa ii soo dirayba, aniga magaceygaan sugaayay, magaciis ku qorantahay ii soo diray. Waa la hadlay, wuxuu igu yidhi mataqaan
Muxuu ula jeedaa? Muxuu kugu soo diray?
Ereygu igu yiraan la yaabay, nimankan koonfurta u dhashay inaysan waxba ogeyn. Wuxuu igu yidhi niyow beer adiga aadan tacban inaad goosataa rabtaa igu yidhi, oo aniga ila cilmi ahaanan ku Yaa.
Muxuu ula jeedaa? Muxuu ula jeedaa?
Wuxuu ula jeedaa macnaha aniga hadda aniga gaddoominimadan waxaan sanada badan soo waday, wax walba anay igu fiican yihiin, adiga hadda leed soo gashay maamulka, waa in adig wixii dambaa lagu siinaa. Waxaana anaa sheegay inay jiraan, ilaan jagooyinka nin kasta ma oga, cilmiga ayaa ku fadhiya. Waxaan idhi booskaasaa banaan, booskaasaa banaan, kan aniga kanaan rabaa, kan ii soo dhamay. Wax kalena ma aha, aniga Lafta Garan cid ii dhexaynaysa male, nambarkiisa waan haystaa. Laakiin wadankee wuxuu noqday ninka waa inuu xagga joogaa, meesha uu joogaa, goob joog noqdaa. Marka wuu i dhihi karay inaa imaatid waay. Asaga markaas Talyaaniguu joogay marka warqadda lasoo saaray, anigana Maraykanaan joogay, asagana Talyaaniguu joogay. Kadib warqadda markii madaxweynaha la saxiixay kadib le asaga hataa imaaday. Marka niyahow La taliyaha dhanka sharciga waa madaxweynaha direct, waa inuu la taliya dhanka bulshada, la taliya dhanka sharciga, wixii dhacaan deg deg inuu ugu sheegaa la rabaa madaxweynaha. Ilaa hadda looma sheegin madaxweynaha. Hadda haddii beri talada laga qaado, maxkamaduu geen karaa ninka wiilkiisa la dilay, waana sharcigaa lagu dilay. Laakiin qaladka waxa weeyaan wax kale ma leh, la taliyaha dhanka amniga ama sharciga waa inuu iska adkeeyaa ciladahan oo kale asaa bixin kara. Waa inuu yidhaahdaa: mudana madaxweyne, waxaa habboon, waa run, diinta islaamka waxay qabtaa alfaacilu walmafcuulu faqtuluuhu, ninkii zane kufsaday iyo kan la kufsaday ama qowma Luud, waman facala ficla qowma Luudan faqtuluuhu. Alfaacilu walmafcuulu waa kan lagu sameeyey iyo kan sameeyaha. Kan lagu sameeyey caruura ahaa la yidhi, waa la xoogay. Kan sameeyaha nin weynuu ahaa, waa la raaciyey seef. Aabihiis wuxuu leeyahay wiilkayga rafacaan ma helin. Adduunkana rafacaanka wax jira waa maxkamad bilaa rafacaan cadaalad looma arko. Waa aragtay Sadaam Xuseen madaxda soo maray dhibaatooyinku geesta la ogyahay, inta dhar loo soo geliyey doodaa la yidhi, dood la imow, haye rafacaan ma qabtaa, xukunkaasaa kugu dhacay 30 maalmood waay. Rafacaan wax badan ma aha, 30 days ninka hadduu cadeymo keeno waay. Rafacaan kataa iska gudub ma aha. Rafacaan markaa qaadanaysid maxkamadda waxaa leedahay aniga rafacaanaan qabaa waayo caddaymo kalaan haystaa bes. Tanaa la xirayaa, tan saraa loo diraya, tan sare ayadana waktiyay siinaysaa, way la doodaysaa. Dooda xukunka dhib male, laakiin waxaa la rabaa la taliyo dhanka sharciga waa inaa heshaa, dhan kasta kaagala taliyo oo wixii imaado, wixii had waxyaabaha hadda dhacayoo kale magaalada Baydhabo, la taliyo dhanka sharciga u baahan tahay oo nin wax walba takhasusna leh waxaan soo afjaraya. Xaqiiqada taa waay.
Marka maxkamadihii aan u noqonaynaa, marka macnihi maamulka Shabaab iyo maamulka Baydhaba Lafta Gareen maxaa kala gudban beertan? Ilaan waraaqadihii iyagaa ku qoran, xukunkii way gooyeen baaris dheer kadib.
Horta Soomaaliya laba xugunaa ku jira, kan dowladda iyo kan Shabaab. Labadaba hadday isku raaceen in qalad meeshan ka jira ay arkeen, haddaa qofkan magaaladaas waa laga dhoofinaa bataatan, xugun waa ama waa la xiraya xabsi oo asiga ka waana qaadanayo, warqadana waa laga saxiixaya, ama miduu same xataa loogama harayo, waa la saxiixay, waa laga tagay, loogama harayo. Warqado saxiix iyo dhoofin isku jirta. Ha diinta islaamka way qabtaa. Fiiri, ninka hadduu zanaysto oo dhalinyaraya oo magaalo zanadiisa la arko, la ogaado inuu zanaystay, waxay leedahay hala dhoofiyo hal sano, meel kale hala geeyo, hal sano magaaladaas halaga dhoofiyo. Waayo magaalada ninka dembiga ku galay badnaa hadduu sii jooga haddina wax kaloo alifaya, wax kaloo samaynaya. Sidaa darteeda halkaas sana dhaqan celinay u noqonaysa, maskaxdiisa soo dhaqmaysa, maskaxdiisa dib isku abaabulaysa, dembigii inuu ka tagaa laga yaabaa. Xabsiga saasuu ku fiican yahay. Marka nimankan horta xabsi hala geliyo, cariiri hala geliyo, xuriyadda ha laga qaado. Bini aadamka haddii xuriyadda laga qaado wax uu fulin kara male, waa la ogyahay.
Waay.
Xuriyadda
Meeshaasi markay joogto marka, Sheekh Qaasim, haddii ma arkayse macnihii maxkamadda gobolka Baay iyo maamulka tallaabo ay qaadi waayaan oo meesha macnihii laaluush uu soo galo iyo waxyaabo la mid ah, oo ma arkayse macnihii beertii cagaf la geliyo, ay iska daawadaan, sharcigii aanu shaqaynin, maxaa la gudboon marka dadkii beerta lahaa? Iyagana way hubaysan yihiin.
Fiiri, Lafta Gareen wuxuu samaynayaa maxkamadda naftirkeedu baaritaan ku celinaya. Maxkamadda dadkeeda war cad hadday soo saari waayaan ha ka wada qaadaan ku xukunka. Kuwa xugun cad soo saarayan ha keeno, xugun maxkamadeed ha ka fula meesha. Nimankan laba xugun ay leeyihiin, xereg iyo dhoofin isku jira weeyaan, xereg iyo dhoofin. Waa run, dhulka lama kala laha, Soomaali waa Soomaali, laakiin qaswadayaal bay noqdeen nimankan. Qaswada marka ma sii shaqaynayso, fowda ma sii soconayso, mogtahay. Maxkamado, labadii maxkamadood oo Soomaalida ay ku kalsoonaayeen in la yidhahdo weli waa jareernimaa looga eexanaya, waa boon, waxba kama jiraan meeshan. Waxa waaye caddeymo kadib wax boon iyo bilis la yidhahdo ma jirto. Caddeymahaasa waxay ninkan bes waxay u dhudhowdahay beertayna ma gadmayso, xilligaas lacag yaraa nagala siiyey, aabbeena caqli ma lahayn, waxaasaa meesha ku jirjiraan. Ama markaas hadday dhihi lahayn awooduu noo sheegtay, dowladduu noo soo raacay, dowladda iibkaas Caddeymo meeshan tixgelin baa jira.
Waay, marka haddaan u noqonno macnihii 2,200 oo shilin Soomaaliya laga siiyey beerta 1980-kii. Marka haddii ay dhahaan tusaale ahaan lacag yaraana laga siiyey xilligaasi iyagoon dhalan, macnihii ilaa ninka dacwadda soo celiyey waa aabahood. Aabahoodna ma arkaysa Baydhabo dacwadda waa looga guulaystay, kadibna waa uu geeriyooday, wuu waashay. Marka hadday dhahaan doodda ay tahayba kasoo qaad sida aad dhahday, macnihii lacag yaraana laga siiyey 2,200 oo shilin Soomaali ah, lacagta way yar tahay iyaga hadda hadday u fiiriyaan waqtigaasi. Hadda waqtigaasi lacag badan inay ahayd soo lagama yaabo 2,200 oo shilin Soomaali ah?
Lagama yaababa, Aadanow, lagama yaababa maaha. Fiiri, hadda gal, waxaad gelaysaa internet, waxaad gelaysaa Google, waxaad dhehaysaa sarifka doolarka meequu ahaa dheh. Sarifka doolarka waagaas 600 shilin Soomaali uu ahaa bis, 600 shilin miya iyo ka yar. Macnaheeda kunka shilin hadda dadka ganacsatada ugu badan Xamar sow baabuur isjiid sokor bursoo lagama raro, 1000 shilinaa lagu raran jiray baabuurka sokorta dhan, because sokortoo dhan taano ayay joogtay. Fiiri, taano sokor, taano caleen, anaa soo gaday oo inaan ilaabaan ka baqayso. 3 kuma sokor, taano caleen, 3 kuma sokor waa ku celcelinaya ilaa dukaanka ka tago. Ilma yaryaraan ahaa, maxaa lagu soo diray inaan ilaabaan diidaya. 3 kuma sokor, kumi ma taqaana, waa centi, waa 10 centi, taanadan waa 5 centi wa ayaa lagu adeeganaya. Macnaha lacag qiimo lahay ahayd kunka shilin. Markaas wuxuu u dhigmay ninka hadda ganacsadaha 50-ka milyan ku ganacsado ayaa kunka u dhigmay, waayo kunkaasaa wuxuu ahaa maba la heli karinba. 2000 warkeeda iska dhaaf. Macnaha haddii lagu qiimay waktigaas kunka qiimaha lahaa wuxuu u dhigmayaa maanta 500,000 uu u dhigmayaa. Wixii gooye maanta 500 hataa maxay taraysaa maanta?
500,000 oo dollar ah.
Markaasaa ka qiimo badan ayuu u dhigmayaa. 500,000 ayaa 2000 u dhigmaysaa, because kunka ayaa ka qiimo badnaa waxa hadda maanta lacagtan hadda kunka waktaas.
Marka xilligaasi marka loo fiiriyo macnihi hadda 2,200 waxba ma ahan iyaga waqtigaanay joogaan, laakiin at that moment 2,200 oo shilin Soomaaliya qofka helaa way adkayd baad leedahay. Qofka dhan mushaarkiisii waxaa laga yaabaa in 200 oo shilin Soomaaliya uusan gaarin markaasi, yacni ama inuu mushaar ka yaraa. Marka 2,200 marka beer aad siisatid, markaasi nin macnihii xoolihiis ka faaruqay oo xoolo badan dhiibay ayuu la mid ahaa, saasaan ku macnaynaynaa.
Nin ahaa, nin wuxuu la mid ahaa, tusaale haddii la yidhaahdo 2000 waxay la mid ahayd 200,000 oo maanta ay u taagantay. Inta qabanaysay markaas 200,000. Hadda adiga maanta haddii faraa lagaa saaro intaad ku gurileed ku gadan kartaa. Hadda maxaa gada 150-aa lagu leeyahay kunaa guri ah. Haye, marka inta hadda oo qabanaysay waagaas, haddii guri hadda lagu gadanayo 200,000, xilligaasna iyadana beer iyo guryay goynaysa labada boqol oo.
Waay, marka waxaan rabaa inaan u noqdo sharciga Islaamka. Burburkan waxaan aragnay, ma arkayse, dad beere laga iibiyey ama guryo laga iibiyey berisamaadkii, laakiin yacni kadib markii macnihii dowladdu ay dhacday oo qabta xoogaho rasaastu ay qayooday dagaaladii sokeeye, macnihii u arkay yacni qiimihii markaasi la siiyey inuu yaraa, hadda macnihii yacni waxba aanu ahayn. Marka hunguri soo galay oo yidhi aniga gurigayga dib aan u rabaa, wixii hore waa dhiibayaa, ama beertaydii waa rabaa dib aan u dhiibayaa. Sharciga Islaamku muxuu ka leeyahay?
Aadanow, qof oo sideedaba fiiri, waxaa la yidhahdaa albaayacaani lahum alkhiyara maa lam yatafaraqaa, albeec bimaa radaytum. Horta haddii shay dadku waxay dhahaan waxaan waa ribo saddex jibaar. Tusaale ahaan, anaa shay gatay, waxaan ku gatay 1000 shilin, waxaan ka sii iibsaday isla meesha goobta anigoo joogna 5000 aan ku iibiyey. Macnaha kunkii laba jeeraan laba jibaari. Dadku waxay dhahaan ribo waayo, ribada saas ma ah. Ee shay 1000 joogo 10,000 gadi kartid, shayga oo 10,000 joogo 10 milyan gadi kartid. Albeecu limaa radaytu, waxaa la yidhahdaa labada qofood wax kala gadanaya khiyaarka iskale. Ma aha shaygan aniga kunaan kusoo iibsaday 2000 ribo ma aha. Kow, haddana Waxay khiyaar leeyihiin maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin ayaa waxay isku celin karaan. Waxaaga ma rabo, waxayga ii soo celi. Mar hadday kala tagaan oo maalin ka soo wareegato, shalay wixii kaa gaday ii soo celi ma shaqaynayso. Maalam shuruud waay, shuruudaha beecay ka mid tahay. Albaayacaani lahu khiyaaraani maa lam yatafaraqa, intaan la kala tegin. Haddii mar beec bayactu la kala yidhaahdo, waxayga ii soo celi iyo sida nina inta ka hor la yidhi, hal buu Baydhabo keensaday, aad u jeclaa, wuu iibsaday hashii. Marka way u oys, ilaa oohinay u dhigantaa. Wuxuu yidhi lacagta intuu fardhiyuu yidhi, biti ininiis, hashaan maba kaa iibinaya, lacagtaada qaado. Ninkaas lacagta qaada lile, hash waa laga xoogi kara. Haa, beec waa dhacay. May weli maalam yatafaraqa, asiga weli lama kala tegin, xaquu u leeyahy lacagta inuu iska soo celiyo, uu yidhahdo hashaan ooynaysa kama tegi karo yidhi, wuu wataa la yidhi hashiisa, ma iibinayo yidhi, tan iib igama ah. Marka maalam yatafaraqa, laakiin haddii maalin ka soo wareegato oo soo noqdo yidhahdo hashaydaan rabaa, lacagtaada hoo, ama sicir kalaa lay sheegay oo adig waa i khiyaantay, ma dhihi karo. Mar haddii beeca dhaco wuu dhacay. Waxaa kalaa ka mid ah haddii wax lagu siiyo, tusaale ahaan Aadan adoo ah, waxaan ku yidhi beertaan qaado ama gaarigaan qaado, waa isiisay. Markaan la wareego waxay bil iyo 2 bilood oo tiri, war adiga magaalada ani leeb ku soo geliyey, baabuurka ii soo celi, haddaa aniga i caynaysid, baabuurkaas ma ceshan kara ninkaas. Hal qofaa wax kaa ceshan kara bes, waalidkaaga. Waalidkaaga hadduu beer ku siiyo, hadduu gaari ku siiyo, wuu kaa ceshan karaa. Laakiin Aadan adoo kala ah, anigoo Qaasim ah, haddaad baawur isiisid ama beer isiisid, muddo ka soo wareegato aad tidhahdo beertayda shalayba anaa ku siiyey, ii soo celi, ma kuu cesho. Sharciga diinta Islaamka waxay qabtaa ma ceshan kartid beertaas. Waxaa la yidhaahdaa waqaf ama haddii lama celin karo ilaa maxay ahayd waalidka mooyaane. Waalidka hadduu beer ku siiyo gaar ah ama baabuur ku siiyo, wuxuu ku dhihi karaa baabuurkii waan kaa ceshtay, waalidkaaga waay, waa loo ogolyahay. Laakiin nin kale shalay magaalada ku soo dhoweeyey, dhul ku siiyey, beer ku siiyey, gaari ku siiyey, inuu ku yidhaahdo gaarigay ii soo celi, waa iga caase garowday, ma shaqaynayso. Marka waqafkan waxa waaye dhul waxaan la soo celin karinaa jirta abad ah. Dhul haddaa Ilaahay dartiis u bixisid, waxaa tiri dhulkaa masjidaan u hibeeyey, masjidaad ka dhigtay, ilmahaagaa soo kacay, waxay tiri aabbeen aqli ma lahayn, masaajidkan waqaf nagama aha, waa duduminaynaa, masaajidnimaan ka saaraynaa, lagama ogolaanayo, because qofaan laga soo ceshan karin inay u hibeeyeen. Ilaahay wixii loo hibeeyo ama waqaf looga dhig lama soo ceshan karo, walaa adiga, walaa aabbaha, walaa adeerkaa ma soo celin karaan. Saas waa iyadana, maadaama hadda jirto masaajidada la bixiyey abka abay u dhaxlan, aabahaygaa bixiyey, wuxuu leeyahay anaa manager ka noqonayo. Way dhacdaa masaajidada dadka bixiyey, dadka maneejarada ka ah ama dadka oo loo yaqaano boorka, waxay leeyihin masaajidka aabahaygaa waqafay, anaa maamulaya. Marka taas naftarkeeda qalad waa. Haddaa mar waqaftay, maamulkiisana iska wareeji, ummadda dhex dhig. Hadhow waxaa laga yaabaa ilmaha ilmihiis inay ku dagaalamaan meeshaas, masaajidkan aabeena lahaa, Ilaahay waaba kala soo noqonay. Masaajidkeena banaanka had masaajidka jaamaca Baydhabo kale sida aniga ku ogaa ma aha. Waagii aniga ogaa masaajidka kolley horta masaajid taariikhi ahayd in la dumiye ma ahayn, shabaabku way dumiyeen, Talyaanigaa noo dhisay, waa run. Markii aan la dagaalanay Etoobiya oo ballan qaaday Talyaaniga haddaa Etoobiya jebisaan masaajida idin dhisaya, waa la dhisay, taariikh buu ahaa. Wuxuu geli lahaa bahalka muusimka la yidhaahdo ayuu geli lahaa ama kaydka taariikhda. Masaajidka waa la baabi'iyey iyagoo taariikhda kala dagaalamayaan. Haddana waxaa lagu yidhi dukaamaa lagu wareejiyey. Dukaamahaas waa laisku lacagtaas hadhowdii kii xukumaya hadda yaa og. Ha, lacagtaas waxaa la rabaa dowladda waa inay maamushaa. Marka qof shaksi inuusan maamulin, ha, waa inay dowladda ka warqabtaa, because meesha beeca soo galay dukaamada masaajidka iskale, laakiin haddana maneejarka waxaa laga yaabaa inuu bini aadan waayo. Marka waxaa la rabaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay maamusho waay masaajidkaas, gacanta ka saarto gacanta shacabka. Haddii kale masaajidkaas aakhirka waa laisku dilaya, because jaab meesha masaajidka wuxuu ku yaalaa meel oo istaraatiiji ah. Kadib waxaa lagu hareereyaa la yidhi dhismaa dambe. Aniga hadda weli ma tegin, insha Allah waa tegi doonaa mar dhow. Dukaamaa lagu hareeraya la yidhi oo masaajidka laga kiraysan karo. Aniga shaqladiisa taa weli ma arkin.
Meeshaasoo kale maamulkaas waa in la hoosgeeya wasaaradda diinta iyo Awqaafta, kadibna lacagta ka soo gelaysa masaajidka waa in loola xisaabtamaa. Dadka bisha laga qaadaya inay xagga geeyaan, hadhow dadka looga masaajidka ku intifaaco, masaakiinta waxaa la rabaa lagu soo celiyo. Yaa qaadanayo marka? Aniga ma aqaan ninka qaadanayo. Waxaaba laga yaabaa jaa dad la kala siiyey, hadhowdii masaajidkii dood soo gashaba, aniga maxaa iga gala masaajid dukaankana layga gaday la yidhaahdo oo hebelaa iga gatay masaajid, horta dukaan ma yeelan karaa? Doodahaas hadhowdii la abuuro. No, dhulka masaajidkii barxaddii oo lagu digrin jiray, barxado wuxuu lahaa masaajidka ku xareereysnaa oo tabakaayooyin iyo dhar lagu iibsan jiray iyo badar. Haddii dukaamo looga dhigay wax fiican waayo, laakiin waa in wasaaradda diinta iyo Awqaafta la hoosgeeyaa si nin u yeelan beri ka maalin oo dukaamadaas hadhowdii musuq u galin. Ilaahayna waa lagu dulmiyaa lagu sameeyey, dadkana dulmiyaa lagu sameeyey. Waxaa la rabaa lacagtaas in wasaaradda ku dhacdo, wasaaraddan lacagtaas qorshayso wanaagga masaajidka iyo ay ku qorshayso imaamyada naftirkooda in wax loo qoro waayo raatibkooda waxooda hadhowdii ayagana dowladda siiso imaamyada iyo khatiibka iyo kan masaajidka nadiifinayo.
Waay Sheekh Qaasim, meeshaasi markay joogto adoo raalli ah, haddaan u noqono dhanka dhulka Soomaaliya, qaaradda Afrikay ku taallaa. Anigu ma arkayse maraan dheerayn Afrikaan wareegay waddamo fara badan, waxaan eegay qaab nololeedka dhulkana waan soo fiirshay sida dhulka marka la gadanaayo loo gadan karo. Waxaan soo ogaaday dhul marka aad iibsanaysid waddamadan Africa, guri ha noqoto, guriga ilaan waa dhuluu ku yaallaa, ama beer ha noqoto, waxaa weeye nootaayaa jirta oo u dhaxaysa, ma arkayse, dadka wax gadanaya iyo dowladda. Markaasi yacni dhul hadduu muran ka jiro, waxaa weeye yacni gadashadiisa caddayn badanaa loo baahan yahay, yacni warqadaha in lagu caddeeyo nootaayada marka la tagayo notariga. Marka hadda maadaama hadda dhulkan xukunkiisii dhacay, dad cagaf ay geysteen aanay lahayn oy rabaan inay tuuganimo ku gataan, waa maxay waddada ay mari karaan dadkan dhulka iskale ee loo xukmiyey? Ma arkayse macnihii nidaamka macnihii nootaayoma inay maraanbaa, ogeysiisma inay dhiibaanbaa, dhulkaasi meeshaas ku yaal lama gadan kara inay dhahaan miyaa, maadaama maxkamadda gobolka Baay Lafta Gareen iyo maxkamadda Shabaab isku si ay usoo xukumeen dhulkan?
Horta dowladda waxaa u habboon tabeelo weynay samaynaysaa, waxay ku qoraysaa dhulkan cid iibin kartana ma jirto. Weliba hadda ma jirto, ma jirto. Waxay ahayd, maxay ahayd, waxyaabahaas hadda ma jiraan. Mar hore baabuurta lagu qoran jiray, baabuurkan almamliku hebel hebel aadan ingiriisa baabuurkan iskaleha lagu qoran jiray baabuurka iridkiisa. Waagi aan soo gaarin, macnaha qofka baabuurka leeyahay magaciisa inuu ku qoro waajib may ahayd. Maxamed Siyaad Barre xilligiis ma ogi calaamada oo waxa calaamad bay jirtay oo gaadiidka iska leh, korkeedana magaceeda lagugu soo qoraa, Alxaaji Cabdi hebel, gaari kastaa ku qornaan jirtay. Marka hadda dowladdu waxaan leeyahay, maadaama arrintan dhacday, si looga ibro qaato tabeela weynay suraysaa meesha, go'aan dowladeed, dhulkan cid iibsan kartana ma jirto, qofkii lahaanaana iskale, ciddii iibsato taariikh hebel maalin hebel dembi ayada qoorta gashata wey. Cid meeshay ku suraysaa xugun waay, hal maalina laysla fulina waxaa kow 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 kow. Dowladda way awoodaa, birtay dhulka gelinaysaa, tabeelahaasay taagaysa ilaa meesha.
Meeshaasi markay joogto, marka meeshaasi markay joogto, Baydhabo waagii hore Boonkaay ma gaarin, laakiin hadda Boonkaay inay gaadhay ayaa la sheegay. Beerta macnihii tuulada Boonkaay ay garab ku haysaa, yacni isla beerta ma arkayse macnihii waddaa ag mari jirtay. Laakiin waxaa la sheegay hadda guddoomiyaha degmada Baydhabo, mudane Cabdullaahi Cali Watiin, inuu beerta dhexdeeda xataa jid uu ka sameeyey, uu ku sharciyeeyey, uu yidhi ma arkayse beerta dhexdeeda Baydhabo qofka macnihii usoo socda macnihii jid caalami ah oo laami laga dhigi rabo xataa in macnihii isaga go-aankaas uu gooyey. Marka dowladda waa dhul sidaas ay u taqaano oo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo gobolka kulli way garanayaan. Marka macnihii boorka hadday suraayaan, marka xaggay suraayaan? Ma waxay suraayaan Jidka, ma arkayse, beerta soo dhex maraaya afaafka dambe may suraayaan mise afaafka horey suraayaan mise afriirdoodkay suraayaan, xaggay suraayaan?
Beerta labada dhinacba way surayaan, dhinacana way surayaan, dhanka kalena way surayaan. Nin kastoo u akhrista hadhow markhaatidiyaa badanayso oo la yidhaahdo 100 sanada kadib beertii waaye, waa la sheegaya beertan in meeshan tabeela la suray, dowladda ka digayso, nin gatay iyo nin gatay ku murmeen, ninkii loo xugmiyeyna waa loo xugmiyey, beertaana dowladda ay tiri agteeda ama ninkii iibsada sharcigan wuu ku xadgudbay ku qoran tahay, waa soo gaarin sida loo dhaho. Labada dhinacba waa la suraya. Tabeelahan waa tabeel iska yar, dowladdaa soo saarays, kow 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 meeshay ku suraysaa. Ciddii marka baldoos geysane baldooskiisi asiga waa la xiraya horta, ciddii dalaal ka noqotane waa la xiraya.
Waay, marka sug, marka cagaftaan hadda la geeyey waxaa iskale Xaaji Eney oo nin hariin ah oo Baydhabo caanka ah. Xaaji Eney isagu waa nin ganacsado ah, adaa kiraysan kara, qof kalaa kiraysan kara. Xaaji Eney cagaftiis haddii laga kiraystay, isaga dambiile muu noqonayaa? Oo beertaan macnihii ninkan madaxii hore ee mashruuca beeraha oo xataa qaraabe ay yihiin laga yaabo macnihii lagu dhacayo, Eney dembi muu ku yeelanaya?
Xaaji Eney asiga waxaa ku filan warqad dowladeed. Waxaa makiinada waxa waaye meeshay joogta stooba la leeyahay dowladda tagays, boolisaa joog. Booliiska maxaa loo sameeyey asiga? Booliiska waxaa loo sameeyey tabeelahaana hadda waxaasoo dhan mamnuucaya. Marka makiina damba ma tegi karti, tagto waa lasoo xiraya efter tabeelaha oo iyo horta dhulka waa inuu magac yeeshaaba. Dhulka sidiisaba dhulka magacaa loo bixinaya. Dhulkan hadda magac in loo sameeyo waa dhulkii hebel, sida aan kuu sheegay baabuurka lagu qoraayay dhulkii boonkayba hadda waa la yidhahdaa mogta, ninka magaciisaaba lagu qorayaaba. Isla tabeelahaas sharcigaa loo samaynaya, warqadna asaa la siinaya. Tabeelahaas uu mar walba usoo jadiidin karo, lacallaa haddii dowladdan tagto dowladda dambe isay muran u gelin ee hadhowdii ilan dowladaha isdaba dhaafaya wax bay dabagediyaan. Hadhowdii tabeelahaas meesha hadhowdii waa og tahay dukaamada xayeysinta tabeelayaal sharciga leeyahay, haddaa wax ku dhigsatid sanad waay, haddaad dhammaysatid waa lagaa fujinaa, dowladda way fujinaysaa, mid cusub waa inaad soo dhigsataa. Tabeelahaas jadiidis hataa uma baahnaa la leeyahay, xaqu uu leeyahay ninkan tabeela inta inuu suro. Weliba tabeelahaas wuxuu noqon karaa hadhowdii inuu weynaysto, koronto geliyo, ou yidhaahdo "Welcome to the Baydhabo" ku qoro, hadhowdii xayeysin. Haddaa rabtid isbitaal hebel hebel meel hebelow ku yaalaa, adreeskaasuu ku yaalaa, aad waxyaabahaasuu ku dhedhegsan karaa. Tabeela weyn uu noqon karaa, hadduu rabo hadhow magaalada laga iibin karaa. Laakiin waa in la adkeeyaa xukunkan. Waxaan ula jeedaa xukunkan sahal ma ah, waa xugun aaqirkii dad badan ku dhammaan doono. Sa waxaas dhan u dhicin haddayma haddii mar la helay, waxaan la helay nimankan oo jiilka jiil dacwadan ilaan dulmi lama dhigi karo. Saddex da, saddex jiil, aabbihii ilmuhu dhalay, ilmahay sii dhaleen. Aniga ma aqaan macnaa meesha mas'aladaa la yidhi, axkaamleydu waxay dhahdaa mas'alada ama
Way, laakiin meeshaas haddaan kaa dhex galo, Cali Macalin Muuse oo reer Shabeelle ah, 80-kii marka beertan laga gaday, waagii Shariif Xasan Baydhabo uu qabsaday, uu macnihii abuurlu ku bilaabay oo la qayliyey oo dacwad Baydhabo uu ka furtay, ma arkayse markii looga adkaaday oo maxkamadda gobolka Bay macnihii baaris kadib go'aan ay gaadhay, Maxamed Xasan Cilmi loo xukmiyey beerta, nin abtigiisa ah ayaa soo maalgelinayay oo Ingiriiskii meelahan jooga oo dhulkan dahab uu noqday oo qudaaraan ku beeranaynaa uu u sheegay. Laakiin markii dambe abtigii uu soo habaaray dacwaddii mar haddii looga guulaystay. Ma beenuu u sheegay markii hore Moji? Wuxuu ku yidhi dhul aadan lahayn, ma arkayse, inaad qarash iyo waqti aad iga gelisid, iga khasaarisid macnihii. Kadib wuu habaaray ninkii. Marka qashin ururinuu bilaabay, wuu ku dhuftay Baydhabo, kadibna ma arkayse wuu geeriyooday markiiba. Marka meeshaasi markay joogto ayaa islaantiisii labada xaas midda bahyarta dacwadda soo gashay oo ma arkayse macnihii bahyarta markay soo gashay bahaweyntii way ka digtay, waxay tiri waa xaqdarro. Bahyartii haddana waa tan Shabaab iyo meel walba ka dacwootay, la xiray, haddana way geeriyootay, Dahabaa la dhihi jiray. Marka Nuurto iyo Xaydar iyo wiil kale ayaa hadda dambeeya, iyagiyaa taagan. Marka meeshaasi markay joogto, ma arkayse macnihii beertan waa meeshii Taliye Shub markuu Baydhabo soo weeraray arareeda isagoo ku jira, Ma arkayse macnihii Salbalaar ay qabatay, la damiintay, bastooladiisii aan la arkin, beertii masagada iyo galaydii ka baxday lagu quudiyey waaye. Wuu garanayaa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Lafta Gareen adeerkiisii. Marka meeshaasi markay joogto waxaa leedahay, ma arkayse, bahashan xukunkeedu waa in la ballaariyaa oo ma arkayse macnihii ummadoo dhan looga digaa, qof gadan kartana inaysan jirin, ma arkayse macnihii aan ka ahayn ninka iskale oo loo xugmiyey la caddeeya. Saasaa leedahay tuuganimo, ma arkayse, qofkii ku gataana dembiile inuu yahay. Saasaa leedahay.
Xukunka kaas waayaba, Aadanow, xukunka laguu sheegayaba sideedaba feeri. Mararka qaar waxaa dhici karta shay gardaro inaa xugmisid, shaqa kuma lihid adiga. Shay gardaro ma adiga caddeen adiga waxaa lagu yidhi diinta islaamka waxay qabtaa albayinatu cala almudaci, markhaatoynaa laga rabaa ninka wax sheeganaya, walyamiinu calaa man Ankara. Haa, marka intaanba haddii la helay xukunka intaas waay. Inta ka horaa la yidhi nin qaadi ah ayaa waxaa loo nin wax ka soo dhacaa la yidhi. Qaadiyaasha hore waa aaday u wanaag badnaayeen, way dadaali jireen. Marka midkii wax laga dhacay neefka marka wuxuu yidhi kii laga dhacay, kii dhacayaa loo xugmiyey. Kii laga dhacay wuu habaartamay, wuu habaartamay. Qaadigii waxaa la yidhi kursigiisa dhulkuu la galay, ilan dadkii hore imtixaan bay ahaayeen. Wuxuu ogaaday hataa asagoo dhulka kursiga galay kuma ma dhihin kursigaaga dhulkuu galay dembiga gasho. No, caddaynta ayaa la usqanaya. Kursigaa dhul galay sixiraa lagugu sixiri karaa, dhulka lagugu gelin karaa. Caddaynta le ku adkaysta. Haddii mar caddeyn la helo, caddeyn wax ka dambeeya male diinta islaamka. Mid kale asigana maray isku qabsadeen dhar, dharkiyaa la garan waayo, go'an anaa leh, anaa leh, anaa leh. Qaadigu wuxuu yidhi shallaha lay keenay, shallo. Caddaynta asaa raadiyey, tintooduu shalleeyey, tintooda labada tin. Kii go' lahaa ma ogtahay tinta go'a wuxuu leeyahay duntiyaa. Marka midaa madaxiisu ka helay suu u shalleynayay, shallada loo marinayay. Shalladii marka la fiiriyey waxaa laga soo dhex saaray duntii go'a duntiisii yaryareed uu helay. Markaasuu yidhi go'aan adiga ma lihid, ninkaana iskale, waayo ninkan tintiisiyaaba markhaato u ah. Meeshaa laysla gaaray caddeyn raadin. Caddeyn mar haddii la helo fii amaanillah waay. Waa aakhirkii qaadigii suu u raadinaya anaa iskale go'aan, anaa iskale, anaa suu u wareersanaa. Wuxuu waa ileen la taliyaalu leeyahay. Waxaa la yidhi go'aan dadkii horena way timo badnaan, waa ogtahay ninka haddii madaxiisa go' mar walba ku duubo ku duubana waxbaa ku dhigaya oo dunta wax ka haraya. Marka wuxuu laba shanlaa loo keenay, tan tartiibaa loo shanleeyey, waa la fiiriyey, tin maahana wax male, tanaa la shanleeyey, go'ii dhan iyo duntiisaa soo baxday. Waxaa la yidhi adiga tuug baat, go'aan ninkaanaa haysan jiray, waa kan tintiisaa markhaati u ah. Markhaatida meeshuu ka dhex helay saasuu uga xugmay, uu yidhi go'aaga qaado, adaa iskale. Kii kale waa la diray, ilaan kan markhaata ma haysto, laakiin ninkan reerkaasaa laisla gaaray caddeyn raadin. Marka haddii mar caddeyn la helo wax ka dambeeya ma jirto. Caddeyn waxay ka dambeeyo fidno waa.
Waay, su-aalaan ku weydiiye, meeshan lacag baa ku jirta, ma arkayse, beertaana dahabay noqotay. Sababta marka ninkii beerta 80-ka laga gaday dib hadda uu usoo dacwooday 2000 iyo dhowr iyo tobankii, Shariif Xasan markuu Baydhabo joogay, markii maxkamadda gobolka Baay dacwaddii macnihii ninkii beerta gatay uu uga adkaaday, ninkii kale marka laga adkaaday, sababta abtigiisoo dibadda jooga usoo habaaray maxay tahay? Macnihii abtigu macnihii ma khayaana loo sheegay, ma beenaa markii hore qarashka looga qaadayey, macnihii been miyaa loo sheegayey? Habaarkaasina ninkan uu la waashay durba ma soo daahin, isla markiina ma arkayse macnihii uu geeriyooday, macnihii Cali Macalin Muuse, marka oo ninka beerta laga gaday. Macnihii abtigaasi yacni lacagta dacwaddan socotay oo dhan isagaa soo dhiibayay, kadibna xukunka markuu dhacay uu soo habaartamay, wuxuu soo habaaray wiilkiisa abtiga uu ahaa. Been baa ii sheegtay muu leeyahay? Muxuu ku habaaray kula tahay adiga?
Wuxuu ku habaarayaa, wuxuu leeyahay abta waa layla haystaa beerta, been waaye, waa lay dhacoyaa, aniga waxaan ahay boonaan ahay, bilisa ay dhacoyso. Waxaasuu ku aqrinaya nimanka reer Shabeele. Waa kuu sheegay Hawiyaha way ka dhib badan yihin. Soo hadda lama dhaho Habargidir. Anigoo Baydhaba jooga oo waagii abaaraha oo aan hortaaganahay maqaayadda la yidhaahdo maxay ahayd oo Daahir Bakiina iska lahaa nin Habar Gidira, mid oo magacyadii hadda waaba ilaabaya, magaciisa hadda waa ilaabay, ayaa noola joogay. Marka nimankan nin Cabdiyare la yidhahdo, lug go'an, Habar Gidira ee wuxuu ahaa ma aqaana, ayaa Luuq iyo meelaan kusoo dagaalamaya, wuuna soo maraya. Marka anigana maqaayidan joogaa. Marka nin jareer ah ama nin timo adag ayaa lasoo qabtay, ninkaanaa loo keenay, ana waa joogaa meesha. Markaas wuxuu yidhi, "Waryaa, naga fiiri, jareerka yuu yahay? Ma reer Shabeelle? Hadduu reer Shabeelle yahay hanaga taabanina," ayuu yidhi. Marka ninka reer Shabeelle noqday waa la sii daayay. Waxaan idhi, "Waayo aad u beegsanaysaan macnaha jareerta kale, kan oo reer Shabeellena aad u sii dayseen?" Wuxuu igu yidhi, "Ninkan hadda reer Shabeelle hadduu yahay, hadda aan dilno, 10ay naga dilayaan," buu yidhi, "xaggay noola degan yihiin, way mayaan, 10 Habar Gidiray qoorta u dheeraynayaan, sidaas darteed ma taaban karno." Marka nimanka reer Shabeel horta waa niman oo ka daranba, maxay ahayd, Hawiyaha way ka daran yihiin. Kow, waxaan kalaan joogay Boosaaso. Boosaasaan joogay, niman reer Shabeelle barkad ama baraag bay dhahan biyaha lagu shubto noo qodaa la yidhi, waa la wata afar qofood. Baraagtii qodeen, ninkii majeerteen lacagtuu ku enkar, wuxuu yidhi, "Jareeriyay, lacag idin siin maya, iska taga." Habeenkii ninkii ay qaleen wayna ka soo tageen, ninkii dhanayba gowraceenba, goorta kow baraagtay kusoo rideen, way iskaga soo tageen. Markii la dabagalayna jaaburcay kasii gudbeen, khilaafay u gudbeen. Labo, mid kale annaga anigaba aqaan oo reer Shabeel ahaa, iskuul isla dhigan jirnay, reer Shabeelle ahaa, magaciisa hadda waa ilaabay, Abde Ibraahim iyo wuxuu magaciisa hadda waa ilaabay. Markii dowladda dhacday, mid Habar Gidira ayaa magaalo tuuladii qabsaday. Waad ogtahay, Habar Gidir way dhib badan tahay. Dadkii canshuur qaadaday bilowday in canshuur iska aruursato, hataa sal ballaar lama dhisin, waxba ma jiro. Bes ninkan waa iska qabsaday meesha. Bes ninkii tuuladiisu u haystay, ninkan qarow gadgadaayey, wuxuu yidhi, "Qaraha keen, canshuur keen." Markaasa wuxuu yidhi, "Nin hadda wax mahaya, iisoo noqo." Markaasa yidhi, "Kuu soo noqon maayo." Qorigina waa la wada haystay. Ninkan reer Shabeelle wuxuu haystay qoriga beebesheega la yidhahdo ama walaalkiisa dile, bahalka yar, maana istigaan waay magaca dhabtaa qoriga waa istigaan, laakiin Soomaalida beebeshee iyo waxay u bixiyeen shimbirlaaye iyo walaalkiisa dile iyo ilaa xabad way iska fakanaysaa, ammaan maa laysku halayn karo. Xabadiisana tiiradiis way dhowdahayoo halkaanay kugu dhacaysaa. Xabadiis tare barsataduu qaadana, xabadda weyn oo hadday madax kaaga dhaca madax dhan burburinaysa, tare barsata ma taqaana? Xabadda oo bistoolada ammaanlayda la geliyo ayuu qaataa, xaba kaasuu haystaa. Marka bes canshuurtii waa diiday, ma diidin, iisoo noquu yiri. Kii reer Habargidir wuxuu yiri, "Waaryaa, kaa yeeli maaye, nin le kibir badan, waagii dowladda jirtayba dadka iska garaaci jiray ahayd oo adeerkiisa saldhigga haystay booliiska, waa la soo daynaya, subaxdii dad dilayaa, galabtii wuu kula fadhiyaa." Wuxuu kule, "Maxaa iga qaadaysa aniga?" Okay, dowladdoo jirta. Okay, aniga waa aqaanaa ninka, aadan u aqaanaa, Olol baa la dhihi jiray, weliba magaciisa ma ilaabin. Bes ninkan wuxuu yidhi, "Saas miya? Haa, niyo lacag ma hayo." Isla markii wuxuu yidhi, "Wallahi waa ku dilayaa." "Ma anaa i dilaysaa?" "Haa." Qorigiisu dhufeesa laysku galay. Marka meel fogna maa, dukaamadii dhexdooda wa. Ninkaana dukaankaasuu galay, kanna kabaanka hilibka lagu gado gadaashiisuu galay. Qorigiisu waa tiiri yar yahay, laakiin ninka waa u dhow yahay. Xabadaa lagu soo tuuray, xabaduu tuuray, kii Habargidir xabadii raayahay ka goys, xaniyahay ka goys. Nairobiya loola cararay, waxaa la yidhi, "Macal shuftaada, macal xaniyaada ka kac." Waa laga soo gooyey, waa la gooyey, ayagoo dhanaa la gooyey, ninka waa la soo celiyey.
Kaine kabi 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 finito.
Ha, marka markii gabar oo iskuul isla dhigin jirnay, Xadiiqa la dhihi jiray, oo gibil cad ahaan jirtay, dadka cadcadow qabay, horta gabadhii waa laga furay. Waxaa la yidhi, "Nin yahow, haddii marba wixii lasoo gooyey, maxaa yaala meesha?" Bes gabadhii waa Xadiyaa la dhihi jiray gabadha, waa aqaana iskuulka, waa xasuusta waxaan dhan. Marka gabadhii waa laga furay, waxaa gabarna way u dhashay. Markaan ogaa ninkani cuqdadu qaatay, baabuur Suzuki la yidhaahdo oo dad uu ka dhacay intuu qaato, ninka wuu raadinaya, xataa Xamaruu ka dhex raadinaya, Xamaruu ka dhex raadinaya. Maalin maalmaha ka mid a, anoo meel iska fadhiya oo Olympic horteeda fadhiya oo maqaayad la dhihi jiray Ramadaan aad wax loogu cuni jiray hor fadhiya, ninkii Suzukadii oo wata Oo kor ka feedantahay ilaan Habar Gidir leh xukumaysa waqtigaas, waa ogtahay, 90-kii ilaa 96-dii. Anoo meesha fadhiya istow baabuurka dhag si deg degaa lagu joojiyey. Wallahi hadda been maaha, waa ninkaa saaran, waa u jeedaa. Ninka waa soo degay, anuu indhaha igu haayaa, ilaan wuxuu isleeyahay, ilaan wuu i fahmay, laakiin ninkii ku dilay amuu yahay miya ma aqaan. Wuu isii dhaafay, ana laakiin waa aqaanaa, aniga asaga waa kasaya, igama dhumaayo. Marka niyahow, nimanka reer Shabeel waa niman dhib badan, laakiin waxay sameeyeen reerkaas isla habeenkay guureen. Ogow, markii xaniya uu ka dhuftay habeenkiiba ma al aabbaha waxay is ogaayeen oo kale, ma al aabbaha, ma al hooyada, ma al carruurtood, habeenkayba magaalada ka baxeen. Subaxdii gurigooda qofba looguma imaan. Shabeelay ku noqdeen. Weli Maxamuud Cali Shabeelaa la dhihi jiray, Maxamuud Cali Shabeel magaciisaasa la. Gurigaas iyagaa iskale. Hadda haddii la yidhahdo markhaati ahaan laysoo qabsado gurigan, haddii Habar Gidir qaadatay dhulkan, aniga markhaati waa noqon karaa. Gurigaas reerkaasaa iska lahaa. Maalintaas ninkaas la dilayna, ninkaa raayaha laga gooyeyna, asaa gardarnaa, because canshuurta igu soo noqo walaalo, weli wixii ma iibin, haddaad keenaysaa qasab. Macnaha wuxuu dareemayey amar diiduu ka dareemaya. Ninkan waa run, amar diiddu wuu samayn karaa, waayo adiga canshuurta horta inaa qaadidba xaq uma lehid. Yaa u qaadayso? Dowlad maanta kow. Tan labaadna igu soo noqay ahayd, dagaal ma yaal nin wax weli igu soo. Ninkan waxaa laga yaabaa lacagtuu gaday ilmihiis u dhiibto, lacag kala gaday sokor ku iibsado, tan dambuu ku siinaa, maadaama adiga sharci ma ahayn inuu qori asigana ku ridan ma ahayn, kama gardarnayn. Nimankaas reerkaas ilaa iyo hadda baraha bulshaday ku jiraan, meelaan ku arkay kow dheh, ilaa iyo hadda jareer ma arki karaan. Jareer hadda ilaan wiilkooda dhali rabaa raayaha laga gooymo. Hadda jareerta Soomaali ma aha.
Islaantii marka islaantii isku fasalkaad ahaydeen uu qabay yaa kala wareegay mise waa laga furay?
Jareerta halalaayay ku
Soomaadan dhihin.
Wallaahi aniga ninkii kala wareegay ma gabadha waxay ahaayeen nimankan oo begedi la yidhahdo, begediga laba ah, abaasibil, abaayibil iyo abaasaad. Gabadha marka abaasaadkay ahayd. Abaayibil waa begediga madow, abaasaadkan waa begediga cad. Kuwa cadcadaa jirta, ashraaf oo kale oo cadcad oo xoog badan oo haddaa aragtay Hinda aad u malaynayso, timahoodii ilaa lugtooda ciribtooda gaarayaa jirtay. Xoolana lahaayeen, lacagna lahaayeen, oo dukaamooyin badan magaalooyinka ugu yaala, tuulo kasta taa dukaan ugu yaala. Begedigaas waxaa la yidhahdaa abaayibil, kuwa kalena waxaa la yidhahdaa abaasaad. Labadan reer waay begediga reerka la yidhahda. Abaasaadku waa tima adiga hindiga cad iyo hindiga madow isoo raaca waay. Nimankan maxaa ku wareerina? Hindiga ma arag dadka Hindiya la yidhahdo, hindi madow iyo hindi cad ma arag.
Laakiin Ereyga gibil cad dad baa waxay u malayaan Digil iyo Mirifle inuusan ahayn.
Laba noocaas waay.
Gibil cad waxaa weeye, gibil waa jirka, cadna macnihi gibil cad iyo gibil Macnihi Isaaquu noqon karaa, Daarooduu noqon karaa, Digil iyo Mirifle noqon karaa.
Jiri waay haa. Gibil.
Laakiin dadka gibil cad haddaad tidhaahdid waxay u malayaan danwadaa keliya, sidaasi ma ahan. Marka dad gibil cad qofka hadduu gibil cad yahay, gibil cadaa la dhihi karaa, oo macnihi gibil waa af Soomaali, waa jir waaye.
Maya, sideedaba aadanow dadku waxay aaminsan May, midaabay jirta aadanow, sideedaba qabiilku ma dad dhashaa mis waa tol? Qabiilku waa tol. Tolna waxaa la yidhaha dad laysku toltolay waa. Sideedaba la hal aabba qabiiluu dhalay ma jirto, waa beentood. Habeer Gidir hal aabba ma dhalin, Abgaal hal aabba ma dhalin. Hal aabba wuu jiraa, laakiin waa lagu soo biiray. Mid cadaa imaanaya, yaa tahay Abgaal haye.
Taasaa xaqiiqa.
Tol baa le ayaa.
Taasaa xaqiiqa, tol ereygaasaaba ah.
Ha, tol waay. Hadda haddii lagu yidhaahdo fiiri, tusaale ahaan Majeerteenaan soo qaadanaynaa, Cabdullaahi Yuusuf sawirkiis soo qaado, Faroolena soo qaado. Hadda wiilka Faroole Vietnam waay, Vietnam uu egyahay. Cabdullaahi Yuusuf Talyaani uu egyahay, shaqa iskuma laha. Danayna Nigeria uu egyahay. Marka dadkan tol waay, maahan wax dhalasha la yidhaha ma jirto. Hal aab Cusmaan Maxamuud ah, Cumar Maxamuud ah, Habar Gidir ah, Sacad Saleemaan. Saleemaanka maxaa qaar jareer ka dhigay, qaar jaleec ka dhigay? Macnaheedu waxa waaye tol waay, tol, tol, tol. Ma maqli jirta tol? Macnaha dadku waa togoog iyo tol waay. Togoog waxaa la yidhaha adiga adeerkaa wixii dhalay, aabbaha wixii sii dhalay, tagoogaa tiinkaas. Marka tagoog qabiil maba noqdaba, tol baa qabiil. Tolkayga ma maqlin miya? Wallahi tolkaygaan kugu yeerina, tolkaygaan galaa. Tol maxay tahay kelimada tol? Macnaha wax laysku tolay waa dharkaa laysku tolaa, waa lagu tolay, waa la toleeyey.
Nin la dadka tol waayo. Dadka waxaa leeyahay tagoog maa tihiin mise tolaa tihiin? Tolaa isku nahay ku leeyahay, macnaha isku qabiilana.
Waxaa leeyahay hadda macnihii hebel hebel wuu taloobay, hebel waa la toleeyey, macnihii yacni waa macnihii waa compatriots.
Qabiil macnaheed wax laysku keen. Waa laga dhigay waay qabiilkaas aslan. Haa, maya, hebel waa la tolay ka sogooba, wuxuu ku leeyahay ninkan tolaan isku nahay, asaaba ku dhahayaba tolaa isku nahay, qabiilaa isku nahay waay, laakiin dad dhashay ma aha. Hal aabba hal la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Cumar Maxamuud hebel ma jirto, been waay. Hebel hebel hawiye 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 ir Samaale, been waay. Macnaha halka qof wuu jiri karaa iyo reerkaas way jiri karaan, laakiin dad badanaa ku biiray, ninka magaciis waa la qaatay. Sida hadda diinta islaamka sow caddaan iyo caraba muslinaan hayso lama dhaho naxnu muslimuun. Hal reer, hal reer maa muslina. Nebigaa ka soo bilowday, nebiga ashraaf waaye, ahlulbeed waaye, laakiin annaga dhan nebigaana wada dhala maa dhehayna? Ma dhihi karno, nebiga mana dhalin. Islaamnimadan ku kulannay saas waaye. Dadka qabiilkana hal qof waaye, waa lagu ururay. Abgaal hal qof uu ahaa, dadaa ku ururay. Daarood hal qof uu ahaa, dadaa kusoo biiray. Isaaq hal qof uu ahaa, boqolaal boqolaalaa hoostiisa ku jirta. Marka dadkaas waa dhalanay leeyihiin, wax dhalasho xaqiiqo ah maba jirtaba. Ha taas macnaheedu waxa waye hal qof lagu eedeyn kara male. Qabiilku waa qoraal ahaan u raac. Ilaahay wuxuu ku yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila.
Nacam.
Labadaba waa wax samaysmaya, shacbiga wuu samaysmayaa. Maraykan ma jirin 400 sano kahor. Hadda dowladda Maraykan, Soomaaliya ma jirin, dowlad Soomaaliya la yidhahda ma jirin, shacab Soomaaliyeed ma jirin. Hadda waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ilaaha sameey. Qabiil ma jirin, qabaa'iloo jirinaa jirta. Hadda fiiri, 9 iyo 8 Abgaal waagii ajuuraanka talinaya ma jirin, Abgaal iyo Murusade iyo ma jirin. Waktiga ajuuraanka burburay kadibaa waxaan samaysmeen. Maxaa lagu yidhahdaa Abgaal, Harti Abgaal, hebel hebel hebel, 9 8. Marka ninka isku halaynaya ama dhahayo qabiilka Abgaal waa wada dhalanay, hal hooya hal aabbaana dhashay, wuxuu og yahay male. Xumaanna ma aha, samaanna ma aha. Tolkaaga ku dhex jir, kabtaada iyo tolkaa waa lagu dhex jiraa, iskaga dhex jir. Laakiin ha u malayn haddii inaga la iska qaada haddaa rabtid caddeen, haddaa rabtid inaga qof kale soo qaad. Qaara waxaa lagu leeyahay Vietnam ay ka soo jeedaan, waa tolkaa, maxaa Vietnam geey? Qaara waxaa lagu leeyahay East Africa ay ka soo jeedaan. Qaar waxaan wax isku imaaday waa ilaahana sameeyey, iskama samaysmo, ilaah ugu talagalay si loo qaab nololeed ilaahay sameeyey waa shacbiga iyo qabiilka.
Ugu dambayn Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, tallaabada ma arkaysa macnihii Lafta Gareen ugu dambayntii aad sheegaysaa, because dadkan hadda waxay taagan yihiin markaan dhowr iyo toban sano dacwad, ma arkayse macnihii xaqdarro ah, xukunka aan haysanno oo weli ma arkayse nalagu gardaroonaayo. Nimankan Hariin waxay leeyihiin marka gacmaha ma daysanayno haddii sharciga uu shaqayn waayo. Waxaa weeye ma arkayse xabaddaa shaqaynaysa, dabajeex iyo AK-47 haddii beertaasi la dhex yimaado. Marka meeshaas saa sheegtayna macnihii dhamaasha macnihii soo socota in dad ay ku dhammaadaan si dhiiggaasi loo joojiyo, ma arkayse xaqana loo beego, ma arkayse dad walaaloo isku fiican, reer Shabeelle oo sharaf leh macnihii iyo Hariin oo sharaf leh aanay isugu dhicin. Taladaadu maxay tahay deg deg Lafta Gareen inuu u qaado? Waxaa laga yaabaa haddii meeshaas xabad ay ka dhacdo Baydhabo inay saamayso.
Maya, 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 xukunku waa cad yahay, Aadanow. Xukunkan quurgoos ama afjaridu u baahan waxa la yidhaha soo afjarid ama quurgoos. Quurgooska ama soo afjarid waxay noqonaysaa xaqiiqada nimankan oo labada markhaati labada maxkamadood soo xukmiyey, kadibna haddana lacag sida wiilkii abtiga lacag u siinaya lacag u qaadan wayan. Horta abtiga ninka soo dacminayay sow lacag lama siinayn, lacaga kaley ku socdaan ku jira haysta makiinada hataa ayaga ma kirayn, qofaa kireynaya, qofaa hawshaan wada raba beertan inuu dhaxlo, raba in haddii lacala ninka nimankan loo xugmiyo aaqirkii inuu qaato rabaa nimankaasaa. Marka quurgoosaa la samaynaya. Marka quurgooska waxaa ka mid ah nimankan magaalada dhanba laga raro, meeshay rabaan ha aadaan, dhul iska dhaafe guryaha, ilan waa qaswadayaal, iyagoona dhinac la fiirinayn, jareer waaye la dhehaynin, boon waaye la dhehaynin, maadaama ayaga caada qaatayaal noqdeen, dad isku dirayaan. Waxaa la leeyahay dowladdu waxay leedahay, xataa dowladda naxariisay u samayn kartaa, dhulka ka iibiso, ha tiraahdo dhulka oo guriyahan waa laydinka iibi, aada meeshaa aadaysaan. Ayaga marka ha baxaan, dowlad federaal ha aadan hadday rabaan xukunkooda, ha dhahan beerna waa nagala soo xoogay, Dhulna waa nagala soo xoogay. Kadib dowladda federaalka ha u raadsadaan xugun kale, Muqdisho ha tagaan meesha dowladdii ayaga marka ha xisaabtamaan. Ha dowladdii ayaga xisaabta xagga ha u guurto federaal iyo
Marka ma moodaa dadkan macnihii hariinka ah inay dulqaad badan muujiyeen, iyagoo awood u leh inay dhulkooda ku dagaalamaan? Ma arkayse in intaasoo sano dhulkoodii ay leeyihiin, ay og yihiin, markhaati deegaanadii oo dhan ay markhaati kacayaan in intaan la dhibaateeyey, welina ma arkayse macnihii dulqaad badan ay muujinayaan? Beelaha kale sidaas ma samayn lahaayeen haddii lagu qabsado?
Maya, xariinka wuxuu u sameey xariinka hal shayaa jirta aan u jeeda hadda. Xariinka asigayaaba jareer ah, mogtahay? Jareernimadu wuu turayaa, marka wuu turayaa, ilaan jareer jareer dilay noqonaysaa ama meelahaasaa lagu jiraa. Macnaha hadda ma gumaadi karaan haddii dhul nimanka Laysaan oo kale hadday ahaan lahayd ama Lubaay, way gumaadi lahaayeen, waayo habeennimayba dili lahaayeen, ayagoo naftooday la carar lahaayeen. Waayo Laysaan iyo Luwaay iyo dadkan kale waxa waaye jareerta uma turaan. Waa ta hadda aad maqlaysa gabadha soo qoraysa boonyow boonka dhalay iyo mudiyow mudiga dhalay, laba waay. Muddo waa nin la lahaa, addoonyow addoonka dhalay la mid. Muddo haddii lagu yidhaha waa mudan tahay, macnaha nin asaga aan waxba qabsan karin loo taliyo, muddi la ere dadka la lahaada jira addoonnimada soo maray aa lagu wadaa. Macnaa mudiyow mudiga dhalay, boonyow boonka dhalay intay yidhaahdaan habeennimay ka carari lahaayeen. Ee dhibka yaalaba labada dhinacba waa isqaraabaysanayaan dhanka jareernimada. Taasaa keenaysa marka inuu xukunka dheeraado ay isturaan. Marka kana wuxuu ka dhaadhicinaa marka reer Shabeelaha way iska dhigdhigaan jareerta maahane, way ka kibir badan yihiin oo ayaga jareerba jareertayba sii caayaanba, daba banaanay dhahaan. Markii la joogo dhulalkan Shabeellada Hoose jareertay sii caayaan, waxay dhahaan daba banaanta, daba banaanta dhasha ah, ma anaa ila hadli kara, daba banaan waaye. Daba banaan waxay ka wadaan jareerta kale. Marka waxaan idhi waayo daba banaan u dhahdeen jareerta kale? Waxay igu yidhaahdeen akhyaarteena iyo akhyaartooda meel fadhiisatay. Marka jareerta Shabeellada Hoose waxay xiran jireen go' aliindi la yidhaahdo. Aliindiga marka la xirto dabada way feedmaysaa, marka dharna uguma jiro. Nimankan marka askaray ahaan jireen, olol diin lama ogto, surwaalaa ugu jira reer Shabeelle. Marka haddii la fadhiisto akhyaartii kale dabadooda way feedan tahay dhan, akhyaarteenana surwaalaa ugu jiro hoos. Marka iyaga waxaa loo bixiyay akhyaartii daba bannaan, ilaan weligood dhulkan way ku doodaan. Waaba kaa ilaabay, tuulo dhanay xoogeen Qoryooley agtiis. Nimanka reer Shabeelle waa khatar. Tuulo dhanay yeesheen intay soo degeen. Maxamed Siyaad Baraa dejiyey. Markay degeen kadib tuulada dadaa dhulka iska lahaa, dacwo iyo adduunya lay ugu baxeen. Nimankii akhyaar laysku soo diray, aniga dhulkan waana la siiyey, walaalihiinaa nahay, khalaafaan ku imaana, waa run. Buulo Buulow bay u bixiyeen, Buulo Buulow iyo Buulo Jadiid. Waa aqaana anigu Buulo Jadiid, macnaa tuuladii cusbeed ayagaa dhistay. Caayay bu ugu dareenba haddana dadkii waxay dhaheen dababanaanta jareerta waxay ka wadaan macnaha nimanka reer Dhoobeyda iyo akhyaarta dababanaa, kan dababanaan waaye. Markii ayaga ay tilmaamaan kan yaa waay kana ha kan reer Shabeellaad umood, maya, dababanaan waay. Dababanaan hadday ku dhahaan waa jareerta koonfuray ka wadaan. Ogow, ereygaasay adeegsadaan. Waa aqaana anigu 30 sano, 40 sano dhaqankooda aqaana. Marka nimankaas niman dhib badan waaye niman. Marka meesha taasna way taallaa. Aniga waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan ka soo tag, xugun aad. Xukunkooda wuxuu yahay magaalada Baydhabo. Nimankaas afarta xugun qaatay ku qanci waayey oo laalush wula qaadanayo, dadka isku diraya, lacago weli sii qaadanayo, magaalada Baydhabo nimankaas ha laga saaro. Xaq uma laha inay sii deganaadaan, waayo qaswadayaal wa. Si tartiib ah warqadaa loo goynaa, waxaa la leeyahay 6 bilood ama 3 biloodaad haysataan, meeshaa u guuri laheedeen guura, ama bil leeb loo qabanaya hadday wax kalay garaafanayaan. Bil, 30 days, 30 days haddaad ka bixi weysaan gurigan waa loola wareegaya, idinka idin jirta, ama guriga gada ama waxaa rabtaan sameeya. 30 maalmoodaad haysataan. 30 maalmood kadib dowladdu way tagaysaa, gurigaas dadku ku jiran way soo xirxiraysaa, alaabta way ka soo saaraysaa, qufulay saaraysaa. Haddii lacalla ay iibsadaan, ha iibsadaan gurigooda, xalaashooda waa. Kadib dowladda iibinaysa, lacagtooda boosta loo dhigaya meel ala khilaafe.
Buulo Burto meelay ku dhacaanba iyo Beledweyne ha aadan. Saas waay, saasay noqonaysaa haddii xukunka, haddii kale maxkamaday noqonaysaa xabsi 10 sano. Xabsiga marka waa dhib badan yahay, naxariista ugu dhow waa dhoofin. Xabsiga haddii la geliyo way dhiboonayaan, waana ogahay dhib waayo. Labadaas waay. Haddii ay leeyihiin ma erin karnee, xabsi ha la geliyo marka 5 sano, 10 sano xabsi ah, oo 10 sano markuu soo baxa kadib dacwona ma qaadi karo.
Maxkamadda marka Waxaad leedahay maxkamadda maadaama ma arkaysa ay xukmisay, marka fulin baa la rabaa, marka fulintii in la sameeyo bes, markaan in fulin lagu fuliyo. Fulintu waa law enforcement, police waay marka.
Haha, fulinta waa in la fuliyaa. Wax ala wixii xididkaas soo gala, kan makiinada diraaya, kan laaluushaya sida abtigii oo kale lacagta bixinaya oo kala furfuraaya, waxaanoo dhan waa lasoo qabanaa. Cid ala ciddii ku lug yeelato beertaas waa lasoo qabanaa. Kii 6 bil la xiro, kii sida allahay ka ala sidii nin awma-oshi la yidhaahdaa Baydhabo jiray mugta. Awma-oshi waxaa loo yidhi xugunaa ku dhacay, markhaatuu noqday, markhaatuu noqday, markhaatidia lagu dhibay ilaa dadkii ninka dila laga helay. Waa la xiray 2 sano. Waxaa la yidhi ninkan adaa dishay, ma adilee lagu arkay. Waxaa la yidhi ilaa dadkii la dilay laga helaayo waa xirnaanaysaa. Dadkii intii lasoo helay la yidhi kuwaan may ahaayeen? Haa, waa la soo daayay 2 sano kadib. Markaasaa la yidhi haye, ka waranba reerka, ka waranba. Aniga marka Digil iyo Miriflaha waxaan dhaqan u leenahay, haa, way roonye, guriga way faylay, aaday faylata shalay unugowa kufi, laakin haddi roonye daraadna may la sheegay malow shubama ka dhiya. Macnaha waraysiyaa la yidhaha, waraysi. Marka odayga waraysi bixinta dhan waa iska joojiye. Assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, reerka se ay ma oshi, maba ogu yiri gurigaaga. Xukunka saasaa la rabaa qofka awma oshi.
Reerkaaga see yahayaa la yidhi hadduu ka soo tegey.
Ha ha, assalaamu calaykum aw Haaji Muuse, assalaamu calaykum, way roonyi, xaaladda ka waranba, roona guriga, xaaladda guriga ka waranba, ma oji, ma oshi. Waa ku gudbaya, wuxuu diidayaa hadal dambe in la xero ku baqaya dadka. Marka aw ma oshi in laga dhigo waa ya.
Marka dacwaddan qof walba oo beertii la dhaho oshi inuu gaaro waayo markaan xaalka.
Maxaa Haa.
Ha.
Beertaana la beertee, beer hiblaya la gedira, ma oged, ma oshi, maba arkin inuu xukunka saas waay sheegow. Wax feeri, xukunka saas waay. Waxaan beenbeentan iyo lacag sii bixinayanna waa dhammaanayaan, because lacag in lasii geliyo la yidhahdo ku adkaysa, rafacan qaado, Lafta Garan waa baxayaa, Sheekh Shariif Xasana imaanaya, u dacwow, Shariif Xasan waa baxaya, madaxweynaha damba anagaa lacag ku siinin, iska joog, masaariifta dadaa waxaan wadwada.
Mama meesha lacagaa ku jirta hubaal macnihii lacagaa ku jirta meesha, sababtay tahay beerta macnihii muuqaalkeedana waa soo dhigay, yacni meel istraatiijiyay ku taallaa.
Macal dadkaas lacagaa macal
Baydhabadii say u socotay beertay ku tagtay, yacni baydhabadiyaa soo fiday, beertiay la sinaatay.
Ad meesha magaalaa noqon rabtaa, haa, dadaa waxay arkoon.
Magaalaha marka Hadda macnihii 200, 300,000 oo dollaray joogta hadda beerta, 1 milyanay isku shareeri doonta hadday sii socoto. Waana macnihii babaay iyo cambe iyo quda wax walbaa laga soo saari karaa. Haddana boholaa ag marta, macnihii bohol, macnihii gobollada kale biyo ka keenta ilaa iyo Bakool beerta ag marta. Sidaas waxay ku shubtaa Baydhabo, kadibna waxay kusii shubtaa Garbooda. Yacni beer, yacni dhul dahaba waaye oo wax soo saar fiican leh. Marka macnihii maadaama sidaas ay u macaatay waaye sidaan dareemayo intaasoo dhiba, laakiin qarashaa ku jira meesha.
Adiga dadka ninba waxaa la yidhi laba xaasuu lahaa. Markaasaa la yidhi niyahow waa dhiman rabtaa la yidhi, markaan sheekadaada waa maa dardaarantid. Markaasa wuxuu yidhi dardaar ahaa lama faamo dhatiyo fadhiyo fuudkaylay firig siyo fadee. Marka beertan Garbooda ku taala oo saa noocan waxay leeyihin in lala dilaa noo dad saas waay. Dadka wuxuu leeyahay maba arkaba aabbahagaa gaday.
Marka Sheekadii marka Habar Gidir miya oo Shabeellada Hoose cambahan ma ka tagayo camal?
Aa camba
Cabdi Aadan Hoosowa wuxuu yidhi hadda ka hor markuu guddoomiyaha gobolka Baay ahaa, cambahan intaad aragtid ma arkaysa inaad iska soo waalatid maahanuu yidhi. Ha dhashiikaagaa soo qaad cambaha markaan waxbaa ka soo horreeya. Marka macnihii sidii Habar Gidir oo cambaha iyo babayga war noqda ordaha dhulkiina aada nag camal miya beertaan, maadaama Baydhabo ay beertii soo gashay.
Horta ninkaas waa u mahad celinaa reer Hoosow, mogtahay derasay ahaan jirta hooyadii ayey inay u ahayd.
Hoosow laakiin odayga abwaan waa Soomaan waa hees jiray.
Nin yahow, aniga nimankaan aqaanay hadday yihiin hooyadoodu waay Hoosowda ay Hoosowaa la dhihi jiray. Ayaga waxaa la arkay wiilashan hooyadan leeba la socotay, sida Habar Gidir oo kale ahaayeen dadkan. Meelay ka imaadeen ma naqaan, meeshay soo degeen dad oo dhiiranay ahaayeen.
May, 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 Cabdi Aadan Hoosow aabihiis abwaan u ahaa sidaan maqlay taariikhda, guddoomiye gobolka Baay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, macnihii abwaan u ahaa aabihiisi, fanaan la yaqaano oo dhaqanku ahaa.
Waxaa laga yaabaa xaaskan inay ugu dareen sida hadda Hillary Clinton oo kale. Hadda Clinton gabadha lama dhaho mugta, Bill Clinton, Hillary Clinton, Hoosowga in iyada loogu daray ma oge. Aniga lo'deedii waxaas inaan arkaan jeclahay. Lo'dii ay Hoosowaa la dhihi jiray, ayadaa lagu magacaabay lo'dii reer aw Hoosow. Hoosowdaas oo aadan aniga qalbigay ugu yaalaa. Koley dadka way kala fogaan karaan, anaaba wakti badanaa iigu dambaysay. Dadkaas hadday yihiin oo reerkaas dadka way guurayaan mugta, way soo guurayaan, way sii guurayaan. Laakiin dadkaas reer Hoosow la yidhahdo dad firfircoonay ahaayeen, waa aqaanaa. Laakiin ninkaas hadalkiisa ma xuma, xaqiiqaduu ka hadlaya. Weliba Shabeellada Hoose ayay deganaayeen dadkaas aan jecelahay, weliba Shabeellada Hoose inay deganaayeen. Baydhabo meelay ka imaadeen ma aqaan. Reer Hoosow ayaa la yidhi. Dad oo waxay ahaayeen oo gaara, hooyadoodana khatara. Hooyada mugta dhalaanka ilmaha hooyadooda ayaa soo caanbixisa. Maa min rajulin ilaa waraa'uhu mar'atun cadiima ayaa lagu yiri. Nin ma jiro ilaa gabaraa ka dambaysa, ama hooyada ama walaasha ama xaaska, laba saddexdaana kusoo saari kara adugu. Haddaa aragtid nin oo khatara, ama xaaskiisaa soo saartay ama hooyadiisaa soo saartay ama walaashiisa ayay tiri, walaalo hor u soco, caabisa. Saas waay, raggaan oo dhan dumaraa ka dambeeya. Adiga hadda inta ka hor waxaa kusoo gebagabaynaya sheekadii Ibnu Daqiiq. Ibnu Daqiiq kitaabka la yidhaahdo waa sharaxa Arbiciinu Nabaabi, ninka yaqaana 40-ka xadiis waxaa sharaxay sheekh la yidhahdo Ibnu Daqiiq, ninka ugu sharxaada fiican waay. Marka Ibnu Daqiiq xir badan buu lahaa, kitaab u aqrinaya. Marka wiilkiisana waa ku jira xirta. Marka hooyada waxay tiri aaba hooyada wiilka wuxuu yidhi, alla aabahayga caalim waaye, 200 xirna wax buu aqrinayo, hooyo aabahayga nin sharaf badan waaye. Waxay tiri, aabbaha sharaftaas dhan anaa u yeelay, sharaf uu leeyahay mala aabbaha anaa u yeelay. Wiilkan wuu orday, wuxuu yidhi, aabbo hooyaday saasay ku tiri. Ilmaha way dhib badan yihin, wax adiga hooyaa kaa sharaf badan saasay ku tiri. Aabbo ma hooyadaada saas i dhahday? Haa, beenteeda waa yidhi, aniga sharaftan Ilaaha i siiyey, waa kaas cilmigaygaan ku gaaray. Wuxuu yidhi hooy, wuxuu kusoo yidhi aabbahayga sharaf wax adiga ii qabatay male, Ilaaha isuu ku yidhi hasaas mi ahaa haye. Kadib ciid kasto iyada marka xoolay lahayd, odayga masaajidku iskaga jiray, ciid kasta 200 arday burka iyo bariiska iyadaa bixinaysa. Marka waxay tiri, sheekhow i dhegaysay tiri, sanadka soo socda ciidda adee cuntada adaab iska bixinaya, aniga shilin xooleyga kama bixinayo. Odayga marka kitaabkan u alifaayey, kitaabka waxaa loo bixiyey Ibnu Daqiiqul Ciid. Macnaha hal warqad dhan wuxuu ku qoray wiilkii iyo ciidda iyo daqiiqii burkii uu ka fikiraya. Sheekh wuu naxay. Marka wiilkii u yeeri kitaabka dhan magaciisa waxaa la yidhahdaa nin ala ninkii culum yahay wuu yaqaanaa kitaabka, Ibnu Daqiiqul Ciida la yidhaha ayuu u bixiyey kitaabka. Wiilkii iyo burkii iyo ciiddii ku qoray, ku magacaabay. Wuxuu yidhi, wiilkaygu raali ah hooyada u dhago. Wuxuu yidhi, xirta wax u aqrinoy adaa u aqrinaysaa dheh, aabbe wuxuu kusoo wuu kuu qiray dheh inaa adiga i hogaamisid.
Aab hooyo wuxuu yidhi aab wuu soo qiray, wuxuu ku yidhi adaa i hogaaminooyo, xirta adaa wax u aqrinooyo, aniga mau aqrinooyo. Haa, hadduu istoosiyay tiri. Markaas burkii wixii ay fasaxday duqdii. Kitaabkiisa wuxuu ku magaca ilaa xaaskiisa soo saaraysa, asi isma ogeyn. Wuu baxaa, wuu imaanaa, cuntadiisu iska cunaa, wuu iska cadaysanaa, kitaab aqrinaa. Duqdan ayadana beec mushtaray wadaa, adduunyo baqaara u furan. Odaygii wuxuu dhanba inuu asiga leeyahay iska soo qaaday mugta. Marka waxay tiri anaa ku wada, adiga isma wada. Marka Carabta waxay dhaheen kulli maa min rajulin cadiimin ilaa waraa'ahu mar'atun cadiima. Naag weynaa ka dambaysa, naag khatara, ama hooyadiisay noqon kartaa ama walaashiisa ama xaaskiisa. Marka kitaabku wuxuu u bixiyey Ibnu Daqiiqulciid. Hadda kitaabka dadku iska akristaan, magaciisa ma yaqaanaan. Ibnu Daqiiqulciid uu u bixiyey. Kitaab macruuf waay, nin aan aqoon male. Waa nin alla ninka wax barasha bilaabayo axaadiista arbiciinkuu ka bilaabaa. Marka arbiciinka sharaxgiis waay. Marka arbiciinka Imaamu Nawawiya iskale 40-ka xadiis ninka sharaxayaa la yidhaha Ibnu Daqiiqulciid.
Marka hadda aniga xataa waa igu soo qaadatay, waxaa leedahay macallinka lugeeya iskama socdo, naagaa ka dambaysa.
Ama xaaskaaga, hadda xaaskaagaba kaa dambaysa, waayo xaaskaaga hadduu lugtu kaa qabto ma safari karta, macalin lugaynaayo ma jirto. Marka inteed u lugaynaya ma bixi kartay ku dhihi karta. Waayahay, baxay ku leedahay. Haddaa baxda wallahi ilmahaaga halkaa kugu fadhinahaye.
Waxaa leedahay ragga qaarkii xataa siday rabaan uma hadli karaan haddii xaaska ay ku soo.
Fiiri, nin kasta fiiri, Fircoon yaa ka weynaay haddii la yidhahdo weynaan iyo kibir. Xaaskiis waxay tiri wiilkan ma dili karto, Muuse inuu dilow rabay ma. Waxay tiri qaala laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa ow nattakhida waladan bay tiri, ilmaan ka dhiganayna kan faraha ka qaad. Fircoon yaaban wuxuu yidhi xaaskii amar siisa, amaraa la siiyey. Waxaa la yidhi ma taaban karta, amar khatara la hoos dhig. Wasaa ha ra'iisul wasaaradda waxay tiri niya waxaad dishay waa badan yihin, laakiin ma taabanaysay tiri. Haddaad taabatid anigana ani adiga waa noo dhamaan. Odayga waa iswaali waay, Muuse farahu ka qaada. Ha madaxdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud haaskiis hadday ku soo jeesato ma dhaqaaqi karo.
Bakeeri Bakeeri duulaayaa gacanta looga dhufanaya, faashadu ay kadib sidii hore.
Sir waayo waxaan. Maxaa bakeeri ah? Waa alaabta madaxtooyada ka soo bixinaa le meelaad seexanaysa adaa og. Madaxtooyada muu dhex fidhina? Ere madaxtooyada haddaa ka soo baxdid guriga imaan lahayd sharafaa la rabaa. See sharaf ku yeelanaya haddaa madaxtooyada maska fidhinaysa guri inaa aadid waa. Haddii lagu yiraahdo inta ahaye ninka la dhihi jiray asigna Sayid Maxaa Cabdulxasan wuxuu ahaa ma aqaan Mataan Ciid iyo nimanka la dhihi jiray Wiilwaal ayaa la yidhi dadka way rag way soo kicin waayeen geeduu hoos jiif. Waxaa tiri ninka waa kas maa soo kicisaan u sheegtaan waxay jira cid u dhawaataa la waay. Adiga haddaa soo kicin kar soo kiciyaa la yidhi. Xaaska way oroday lugta leeba soo jiidayba kac waryaa ragaa meesha kuu joogeen. Way yaabeen. Waxay dhaheen walaalow annaga waa ku imaan waynaye gabadhaana lugtay kaa soo jiiday waxna ma yeelan se wax u jiraan. Meel aniga ku dagaalamay joogi jirinaysa ima arkin macnaa anoo dagaalamay.
Su'aalaan ku weydiinaa, ninkaa weyn shiiqa ah ama madaxweynaha ah ama macallinka lugayaba ka soo qaad oo ma arkaysa macnihii sidaasi magac u leh ama ma arkaysa laga dambeeyo, yacni naagta iyadoo bannaankaasi joogta hadday macnihi karaamaynaysay markay isguursadaan guri wada galaan, yacni caadiya la noqonay qof caadiya hebelay iska dhehe, marka kalena way ka duwanaa awal. Sababtu waa maxay sida hadda aa sheegaysto oo kale?
Sababtu waxa waaye saddexba weyneyn kama helaysid, ha ku daalin. Saddex qof ilmo adeer haddaad tiraahd madaxweynaan noqday weynaya ma ka helaysid. Waxay ku leeyihin kiila aadanaaba taa aadan ma madaxweyne noo noqonayo. Weyne lagama helo. Macnaa waa dhaqan, waa dabeecad. Xaaskaagana weyneyn kama helaysa. Ayada inay ku weynaysa maana adiga inay dadka say ku arkaan ku aragta kuma aragta ayada. Waayo dabeecadda waxay tahay Ilaahay markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum fayafiida bacdukum bacda. Qaarkiina qaarka kalaa jirkooda jirkiisa gaaray.
Marba haddii jirkiina isgaaro, wax badanaa meesha ka baxay. Waxaa meesha ka baxay in adiga aan ku weynoy, adigana wax ii aragtid iyo da hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu banaanka soo bax, dada kabaha u qaada, dadna salaantiisay dhib u qabaan. Ayada agteeda waxba kaba ah, waayo agteeduu joogaa. Fayafiida bacdukum bacdaa la yidhi, qaarkiina qaarka kalaa gaaray. Kow, Raxweenna waxay tidhi kor isgoroda kooso ka dhan kor isgorod. Fiiri, naagta haddaadan qabin intaas soo maraysaa, intaas soo maraysaa walaale, sida xataa waa ku guursanaa ma dhihi karta, waayo waa ku guursanaa 10 sano kadib ama 2 sano kadib ama bil kadib. Waxaan hadda jira ma ogi, laakiin qof gabarya waan ku jeceshahay, maalmo soo warwareegatid lewa soo warware ida, macnaa xijaabaa dhexdeena ku jira. Nabiga markuu leeyahay gabar iyo nin ajinabi ah hal qol yaysan qaali iskula noqon, nabigu muxuu u diiday? Xijaabkiyaa go'aaya, marka sariigtii wixiyaa go'aaya, hadhow guur hataa uma baahnidiin haddii mar xijaabkaas meesha ka baxo. Waa xijaab mastuur ahoo Ilaahay meesha geliyaa jirta oo ninka
Barakaysigii la sheegaya imaanaya Sheekh Umal uu sheegaya.
Ha, Sheekh Umar waa ka noqdaa, hadalkayga waa la soo gogoy yiri, aniga saas ma dhiinuu yiraa maqlay.
Ku soco.
Ha, adiga wuxuu yiri, laakiin wuu yiray, gadaaluu ka yiri, asoo dhammaystirana waa dhegaystay. Wuu dhahayaa, wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaadanayaa adoo kulahaa guri aad gashay, naagtaada naag kale ku shubahday, naagtaas haddaa u tagtid ilmahaas xalaal waayo, waayo niyadaada adiga naagtaada u tagaa dhehays, saasuu leeyahay waa.
Waay, ii wad marka, waxaa dhahday saddex macnii kama helaysid, ku soco.
Haa, waxaa la yidhi ilmo adeer iweyneyn kama helaysid, laakiin saddex waa ka helaysaa la yidhaha, saddex kama helaysid. Saddexda aad ka helaysid waxa waaye ilmo adeer iweyney kama helaysid, laakiin dagaal ila gal, isla markii ninba qorigiisuu soo qaadana, hebelaa maanta la daqray, ushiisuu soo wata, adigana ma dhihin kaala dagaalka ila gal. Kow, tan kale niyo waxa waaye waa badan tahay arrinta asharaafa ku jirta. Asharaafna waxaa la yidhi dhow iyadu way ku dhehaysaa, laakiin kama helaysid. Nin asharaaf asaa wuxuu ku leeyahay 100 iyo dhow, macnaha lacag keen, laakiin nin asharaaf ah lacag isi haddaa dhahda kama helaysid. Shariif Xasan hadda boorsi maadaama aniga lacag waa isiiyey aan yaan inkirina, anoo Libiya joogo, asigoo oo wasiirka asigii Sheekh Shariifa isla socdeen, Libiyan ku wada kulunay. Wasiirka wuxuu ahaa maaliyadda, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen wuxuu ahaa ma aqaan, asiga iyo Bashiir Goobe yaa meesha kala kulmay. Nihow, lacag waa isiiyey asharaaf, lacag ma bixinaysan ma dhihi karo, laakiin maahmaah weeyaan oo taxan: saddex saddex way ka heleen, saddex may ka helaw, ilmo adeer iwiinay may ka helaw, ol ilgal way ka hele, asharaaf 100 iyo dhow may ka helaw, laakiin may la eraay ada wax saas ah waaye. Marka gabadhaadana waxa waaye saddexna haa, iyaga waxay soo galaan waxay isku ogeen ayay isku qariyaan. Ayada hadda gabadha waa soo guursatay, layskuma ogeen iqari, gurigaa laysla soo galay, subaxdii waa laysla kacaa. Nin kasta haddii su'aal la weydiiy ninka jawaabi kara male. Gurigaa maxaa samaysan? Labadiina nin jawaabi kara male. Sidaas darteed waxa nebigu wuxuu yidhi waxaan banaanayn marka xaaskaaga inaad ka sheekaysid ma banaana, ninkana naagtiisa inuu ka sheekeeyo ma banaana, naagtina ninkeeda inuu ka sheekaysto ma banaana. Ninkayga nin khatar waaye, sida waaye, saas waaye, sida hadda adduunyada iska noqotayo, maxay ay dhahaan ninkayga ma atay, maxay ahayd la yidhaahdaa, lexlexaadle waaye la dhihi jira waagii hore, lex lex fiidle waaye miya, waxyaabaha hadda ay keeneen dumarka oo lexda ku saabsan, six pack, six six pack.
Iyo Biriq iyo sheekadan Biriq iyo sixpack iyo biriq iyo balaayadaas, ha, oo macni gogashooda ka sheekaynaya, noloshooda qaas ka sheekaynaya, subxaan Allah.
Maxay tahay ma naqaan. Six Dembi waay. Waxaa nebigu wuxuu yidhi dembiyada ugu weyn waxaa ka mid ah an yataxadathatu almar'atu can zawjiha wa an yataxadatha azawju can mar'ati. Haa, dembi waay, six pack waaye, biriq waaye, sida baasto waaye, sida waaye, lagu baasto waaye, xaliimo waaye, waxaasoo dhan qalad waaye ummadda hadda. Iyo mid kalaa jira oo mar asigana raxweyn waaye la dhahay, gabar caddaan qaba, fuxshada asigana faafiya.
Macaanay idheh, sida idheh, ishumi, dad lacag lasoo siiyey waay. In akhlaaqda ay ku cayaaraana loogu talagalay, in nin iyo naagtiisa ay social media imaadaan, isu shumiyaan. Iyo gabar hadda iyadana towbay keenta laygu yiriyo, hawar jecele waxay ahayd ma aqaan, iyadana ninkeeda iyada soo geli jireen socialka, oo waxaasoo dhan dad lacag la siiyo akhlaaqda inay islaamka akhlaaqdiisay halay rabaan, oo dadka hortooda ishumi iyo macaaney iyo jecela dadka sida waaye iyo Faarax Baasto waxaas ma sameeya layiri, kaale dadka hortooda iga dhudhuuq iyo edeb daro wa faaxishaday ka mid tahay. Waayo nin iyo naag inay isqariyaanaa la rabaa, Ilaaha qariyey, waayo iyaga bannaanka isku imaanaya. Soomaalida reer waxay gaartay nin garab gabar oo xaaskayga way gacanta qabanay mi romantic wax la yidhaha la keena. Haddana haddaadaba intaa romantic mati, romantic maxay tahay? Raxmadda Ilaahay ha idinka Allah idinka fogey ma idin dhihi karee. Romantigan intuu ka imaaday yaa soo alif in lees dhudhuuqo?
Romantiga ma xuma, laakiin qofka gurigiisa ku samaysan karaa, soo maan wuu isqarin karaa.
May, hadda wixii qarsanaa in lagu faanay noqonaysaa mugto. Romantiga wixii ma aragtay gudaha loogu talagala banaanka looguma faani karo mugto. Romantiga la sheegayo gurigaa ku dhex hayso, laakiin ummadda hebel romantic waa hebel romantic ma aha. Wax moogtaa, fiiri, cilmul baatin, cilmu dhaahiraa jira. Cilmiga gudaha looga sheekeeyo, cilmiga banaanka lama keeni karo. Qaar gudaha lee looga sheekeyn karaa. Hadda dhakhtarka wuxuu samaynayo, dhakhaatiirta fiira, cilmiga dhakhtarka la yidhahdo haddaad guda gashid waa yaabaysaa. Aniga waxaan u aqaanaa dhakhaatiirtan dharka cad waxa loogu geliyey cilmiga sida loo jeclaada. Ilaaha jeclaysi maahane, dhakhtar wax la jeclaada maaha. Cilmigiisa haddaa baratid waa yaabaysaa, wax la jeclaan kara maaha. Laakiin Ilaaha duleeyey dhakhaatiirnimadii, macnaha magaca loo yahay doctor wax weynay noqonaysaa. Nin kasta alla wiilkayga doctor waay, doctor hebel magacuu iska haystaa maahane. Gudaha haddaa gashid oo doctor noqotid, Ilaahu maxaa kaa dhigaa kaa imaanayso. Haa, doctoorka howshuu hayo waay, howshiisaa ku sheega aniga, howsha doctoorka hayo cilmi gudo waay kaas. Ha, culamo iyo maxaa la dhihi jiray iyo umulasaba siday wax u ogyihiin wax uga sheeg. Marka cilmi gudo loogu talagala banaanka ma keeni karta. Romantigaaga gudaha ku hayso, isshushumiya haddaa rabtaan, laakiin romantigaa nahayaa nala ogaado maxay tahay wixii macnaha mas'uuliyad daraa imaatay. Mar hore dadka mas'uulay ahaayeen, waxaas way qarsan jireen, mas'uuliyaddaa qarinaysa nimankaa hadda. Laakiin mas'uuliyad daro, xaaskiisa intuu social media keeno oo idhudhuuq dhahaayo oo nin magac laho aan isdhuuqno, waxaas dhan mas'uuliyaddiyaa gabay. Gabadha marka awood bal hadda gabadhaa ka cararaysa, fiir, gabadhii caddaankaa cararaysa, asigu leey kaale dadka Soomaalida loo Faarax lagu baasta romantic baha nala dhahay, kaale aan samayna. Iyada ceeb waay, gabadhii caddaanka ahaydoo. Ani gabadhaas waxaan qabaa gabar lasoo iibsaday waay. Barnaamij aniga waxaan aaminsanahay barnaamij in lagu fulinayo gabadhaa ninkan ama dahabkaas oo maxay ah, dahabkaas oo buurahaas aa la cunoyaa gabadhan. Marka reerka dahabka iibsaday ayaa gabadhan la siiyey buur. Aniga ninkan marka la yidhi reer Majeerteen waaye, ninka ganacsigan oo qarsoon dahabka lagu iibsanayo mas'uul amuu ka yahay, saas gabadhan uu ka helay maahana. Dadka caddaanka waxaas uma dulqaataan. Caddaankan way kaa aqla badan yihiin, way kaa fikir dheer yihiin. Marka waxyaaba ku duleyn karaa jirta. Haddii mar buurahaaga dahabka la dhuuqooyo, walaalaheeda dahab heloyaan, walaalaheedii adduunka galoyaan, maxaa ka galay iyada ninkan madowga iska haysanay, maxaa ka galay? Laakiin meeshan su'aal, calaamad su'aal baa dul saaran, aniga weli ii dul saaran. Wax walba say u dhaceen waa in la helaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktiga qaaliga ah, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, sida fiican aad noola wadaagtay. Kaasi waxa uu aad dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo ma arkaysa aan isku dheeraanay mas'alo diini ah, ma arkaysa ka jawaabay, mid sharciya ka jawaabay, oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan wax ugu sheegay. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, Southern Media Corporation ayaad inagala socota.